Hadda waxa waa inaan layout ka bedelo. Soo ma aragtid iyadoo la cashaysiinayo oo la ciyaarsiinayo halka ayaa isugu yimi dhammaan sheekh kasta oo Somaliland caaya wuu la fadhiyaa. Intuu mid qura su'aalay ma isweydiiyey kuwa halkaa fadhiya, midi Jabuuti buu kasoo jeedaa, midi Soomaaliyuu kasoo jeedaa, midi dowlad deegaanku kasoo jeedaa, midi Kenya kasoo jeedaa, mid qura Somaliland jeceli kuma jiro. Isaga bal maxaa jeclaysiiyey Soomaaliya? Waa la beertay. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, dad baa lagugu dhex beertay, dadna horaa loogu shaqaystay, dadna iminkaa lagu shaqaysanaya. Dadka qaar waxaa lagu shaqaysan doonaa 10 sano kadib, kuwa imika aamusan 10 sano kadib baa lagu shaqaysan doonaa. Muhiimaddu waxa weye dadkan in maalinuun lagugu soo istaaro. Adigu shayga keliya aad ka dhaqaaqdaa ha noqoto qarannimada Somaliland. Shayga keliya eed ka dhaqaaqdaa ha noqoto qarannimada Somaliland. Sheekh Mustafa oo maxaadiraynaya oo qarannimada ka hadlaya Somaliland haddaad aragtana, intaa u tagto waxaad ku tiraa: "Sheekh, adaa noo sheegay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu saddexdii qabiil ee Yuhuuddaba heshiis la galay. Adaa noo sheegay oo masaajid kaga maxaadireeyey. Mar kale kitaabka Qur-aankaa noo sheegay, Suuratul Xashri ayaa noo sheegtay." Ha noola iman ictisaamnimo, munaafiqnimo, gunnimo iyo xaarwalwaalnimo ha noola iman. Haddaad Soomaaliya jeceshahay, oradoo u tag.
Waa in la weydiiyo nebiga.
Haddama garatay?
Waa in la weydiiyo nebiga mar.
Mudigal reer Somaliland oo marka waa laysu kii shimbiro wacday, waa laydiin heshiiyey, waa laydiin tashaday, wax idinka qarsooni ma jiro. Horeba waa laydinku tashan jiray reer Somaliland. Inta laysu tago, Soomaali maryowda leedayn yare gaagaabani intay isu tagaan oo waxay awood iyo caqli iyo maskax iyo cudud ay hayaan intay isu geeyaan bayna soo weerari jireen. Wax inagu cusub maaha. Haddamay garatay? Laakiin dhaqanka innaga inagu cusubi muxuu yahay? In isku duubnideenna laysku dayo in la dhaawaco, in dad laynagu dhex beerto, qaar cumaamadaysitaan, qaarina TikToka ka dhex qaylinayaan Liibaan Alcadaala la mid yahay. Dhaqankaasaa inagu cusub. War ha isu yimaadaan. War kooda Haramuus jooga iyo kooda Muqdisho jooga iyo kooda Jubbaland jooga iyo kooda Kenya jooga ha isu yimaadaan. Wallaahi bayna waxba naga qaadi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna waxba naga qaadi karin, midh nagama qaadi karaan. Isu yimaada dhe, waxaad awood haysaan isu dara, waxaa la yaala waxaad dhaqaale haysaan isku dara, waxaa la yaala waxaad ciidan haysaan isku dara. Na soo wajaha marka annaga midh kaa qaadi maayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay geesinimadeeda, kani adeegnimadeeda, fariidnimadeeda, xeeldheerinimadeeda, midnimadeeda, sharafteeda, cisadeeda lagaaga baahan yahay inaad si aad u guulaysato. Guushuna wax nin la dhashay maaha, waa wax la tabcado, waa wax la tabcado, la maalo. Si aad guusha u maasho waa inaanad waddada guusha ka degin, waa inaad midnimadaada ilaashato, waa inaad geesinimadaada iyo nabadgelyadaada ilaashato, waa inaan adiga lagaa dhexadlin. Marka topic-ga qolkan ku noqonaya, arrintaasi arrin side note bay ahayd. Topic-ga qolkan ku noqonaya, diyaaradani waxay khadka ka saari doontaa Ethiopian Airline, waxay khadka ka saari doontaa Kenya Airways, waxay khadka ka saari doontaa waxa weeye mataqaanaa bahashi Juba Airways, waxay khadka ka saari doontaa dhammaan diyaaradaha Soomaalidu ay isticmaasho sida Daallo Airline khadka ka saari doontaa. Waayo diyaaradda Daalo ee hadda Heathrow Airport joogta waxay qofka reer Somaliland kusoo qaadaa $1,400. Ka Amsterdam joogana 1,400 bay kusoo qaadaysaa. Ka Switzerland joogana $1,400 bay kusoo qaadaysaa. Ka Maraykanka joogana ka badan bay kusoo qaadaysaa. Diyaaradani qiimo jaban bay kusoo qaadaysaa Somalilanderka. Ha, waayo siyaasiyan bay ku maalgashanaysaa. Dhaqaalaha ay dalka Israel ku maalgashan doonto Somaliland ayay mid ay ka mid tahay. Adigoo jooga Amsterdam inaad kaga soo duusho $400 maalmaha caadiga ah, Heathrow Airport inaad $400 kaga soo duusho, Zurich inaad $400 kaga soo duusho, meeshii 250 ama $300 aad kaga soo duuli lahayd Addis Ababa to Hargeysa, inaad $80 kaga soo duusho. Ha, Dubay inaad $250 kaga soo duusho. Maalinta 18 May ilaa iyo 25-ka May, ma isbuuca qarannimada lagu jirana, $50 baa lagu duulayaa. Haddabay garatay?
Haddaba meel ku qorta: qof kastoo Somalilandera, ka jooga Arabia Peninsula, ka jooga Yurub, ka jooga Africa, ka jooga Maraykanka, ka jooga Ingiriiska, wuxuu ku tegi doonaa Hargeysa $50 isbuuca qarannimada Somaliland. Waa heshiiska lala gelaya diyaaraddan. Hadda wallah Israa'iil baana saxeexaysa, waana heshiisyada maalgashiga dhex maraya. $50 baa lagu tegi doonaa, $50 baa lagu tegi doonaa isbuucaasi siduu u dhan yahay dalkiisa ugu noqon karo. $50 baanad kaga iman doontaa intaad 18-ka May waddanka ka degto, ya aad $50 ku tagto baa waxaad kaga soo noqonaysaa 24-ka May, $50 baad kaga soo noqonaysaa. Hadda may fahanta? Wayna kuu laba goor noqonayaan. 100 iyo dhowr iyo soddonka diyaaradood ay Israa'iil leedahayna sagaal ka mida ayaa arrinta loo xil saaraya. Sagaal diyaaradood oon kala joogsi lahayn oo saacadna Dubay ka soo degaya, saacadna Cape Town ka degaya. Shabakad bay samaynayaan, shabakad from Heathrow to waxa weeye mataqaana Amsterdam to Hargeysa to Addis Ababa to Cape Town to Juba to Dubai. Inta dadkeenu iminka u kala gooshaan ayay shabakad ka samaynayaan. Haddama 50, ha wallahi, waayo $50 maxaan ku leeyahay? Dhegeyso, waxaa jirta maalin la yidhahdo Shabaat oo Yuhuuddu leedahay. Maalintaa $50 bay ku tagaan Israa'iil. Soo sidaa uma ogid? Baaritaan ku samee. Lufthansa heshiiskaa la gashay. Waxay iskaga yimaadaan daafaha adduunka oo dhan. Tel Aviv bay tagaan, $50 bay ku tagaan. Sababta $50 looga dhigay inaan ku sheego, way ka saxmad badan ka maalmaha caadiga, way ka saxmad badan tahay. Qof kastoo Somaliland marka lagu dhaha $50 baa Hargeysa ku tegaysaa, diyaarad waliba markay dhaqaaqayso way buuxdaa. Meel kastoo ka dhaqaaqayso, ama Cape Town oo ka dhaqaaqdo, ama midda kale reer Somaliland oo keliya maaha. Markay maqlaan $50 baa Hargeysa lagu tegaya, reer Jabuuti baa safka labaad buuxinaya. Kaad adigu buuxiso kiisa labaad reer Jabuuti baa buuxinaya. Waayo kun iyo dee nin $1,400 bixinaya ma jiro isagoo $50 ku tegi kara Hargeysa. Hadhowna gaari yar buu iska raacaya, Jabuuti buu ka gelaya halkaa, ama diyaarad yaroo kaluu raacaya, $100 buu ku tegaya Muqdisho. Hadda may garatay? Meeshuu 1,400 ka bixin lahaa, saddexda saf ee ku xiga safka reer Somaliland buu wax buuxinaya reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iyo reer dowlad deegaanka. Wallah waa nashqadaha ganacsi ee laysku dilo. Waa marka lagu leeyahay gacanta sagaalaad buu qofkaas iiga toogtay, waa taasoo kale weeyaan. Hadda may fahantay? Waana aragti siyaasadeed oo dalka Israa'iil ku garab gelayo Somaliland. Israa'iil dhaqaale iyo hub keliya kuma siinayso, maskaxna way kugu garab gelaysaa, tiknolojiyad, istaraatiijiyad, aragti. Hadda may fahantay? Marka innaga ka bulsho ahaan reer Somaliland waxaa laynoo baahan yahay inaynu aragtiyaha qaar ku baraarugsanaano, waxaynu danaynayno, waxaynu waqtiga gelinayno, waxaynu energyga gelinayno, waxaynu dhaqaalaha gelinayno, wax kasta tallaabadaad rogaysaa waa inay Somaliland wax u tarto. Haddaad shan tallaabo rogto, shantaa tallaabo saddex ka midi waa inay Somaliland wax u taraan. Hadda ma fahantay? Waddankii haddaad joogto oo doonayso dalka inaad wax u tarto, horaan u sheegay, waxaad soo iibsataa bacay, 10 xabo baca soo iibso, bacahan waaweyn 10 xabaa soo iibso, ama 15 xabo ila qabaa iibso. Waxaad soo qaadataa malfiiq iyo wax yar soo qaado. Intaad meelaha iska marto dooxyada iyo xaafadaha qashinka ka gur. Haddamay garat? Magaalada intaad tagto bacda yar iyo waxa yar, kartoonka yar ee meel yaalla intaad aad aragto qaad. Waa adeeg, dalkaagii baad u adeegta. Adigu soo iminka iskama dul martid, adoo intaad biyo iska cabay caagad iyo furkeedii wixii halkaa intaad ku turto iska bacda iyo qashinka. No, kasaqajaankay tuutuuray qaad adigu, especially weliba markaad dhalinyar tahay. Waa adeeg, adigu ma fahmaysid, laakiin 50 qof oo xaafad maaha, guri maaha, xaafad kasoo wada district kasoo wada toosay hadday dhaqankaa yeeshaan, qashin dambeba waa la waayaya. Wallah qashin dambeba waa la waayayaa. Dalkaaga intaasaa ugu yar waxaad ugu adeegi karto. Amniga horaan kugu sheegay, wixii khaldanaad aragto booliiska la hadal. Dalkaaga inaad dalkaagaba intaa ku badbaadisa suurtagala. Dhaqaalaha waan kuu sheegay, wacalaykum salaam ikaad. Dhaqaalaha waan kuu sheegay, waxa aad iibsanayso, waxaad cunayso, waxaad xidhanayso, waxaad waxa weeye mataqaanaay ku tamarinayso, waxaad ku socdaalayso, 500 ee shilina jeebadda kugu jirtaa meeshay ku baxayso waa inaad qiyaasi karto. Balmuud galde qofka ay soo galeen. Marka waxa weeye waxyaabo yaryar oo waxa jira adigu aad fulin karto, adigoon maalqabeen ahayn, adigoon siyaasi ahayn.
Adigoo waxa weeye mataqaanaaye aan taajir ahayn, adigoo waxa weeye mataqaanaaye haddaad doonto arday ah, haddaad doonto shaqaale hoosaada, waxaa jira waxaad adigu fulin karto oo saameyn badan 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 deegaanka iyo dalka iyo dadkaba ku yeelan kara. Laakiin waa goorma? Waa marka 100 adigoo kaliya ay jiraan, waa marka 200, 300 adigoo kaliya jiraan. Gebigaba wax maanta oo dhan waxa weye dade ay budget ku qaadan lahaayeen ayaa laga yaabaa inaad adigu kala tuurto. Dalkanna waa inaad lexjecla ka yeelato, waa in aad u damqan karto. Ku noolow, waad ku nooshahay, waad ka soo gurigii baad ka soo toostaa, waad dalkii baad joogtaa, waxa weye waad ku dhex qadaysaa, waad ku dhex cashaysaa, waad ku dhex maydhataa, waxa weye iskuul baad tagtaa, waxa weye goob shaqaad tagtaa, caruur baa kuu joogtaa.
Suldaanka waa ku salaamaya, saaxib.
Waxa weeye Reer waa kaa qaaday kaadi, reer baad leedahay, gabadh xaas baa kuu joogtaa, madrasad baa kuu furan, iskuul baa meherad baa ku eg. Waxaan aad isticmaalaysaa waa dhaqaalihii dalka, ama fahansanow ama ha fahansanaanin. Haddaad arday tahayna, waxaan aad faa'iidaysaa waa aqoon dalkii taalla. Mar kasta waxaad ku nooshay dalka, ama private sector haw ama public sector, mar kasta waxaad ku nooshahay ood ka faa'iidaysaa waa nicawdii dalka. Wax yar ku darso, wax yaroo dhaqan ku darso. Anigu kuma lihi dad lacag ururiso dowladda ugey, kuma lihi, laakiin wakti gasho isbuucii, 7da cisho isbuuciya, saacad wakti dalka gasho, ama qashi yarood meel ka qaaday ha noqoto, ama waxa weeye mataqaanay waxa weye arday iskuul ka soo baxday oo wadda aad ka tallaabisay hadday doonto ha noqoto. Adeegu wuu fara baday, 100 nooc buu leeyahay adeegu, 1000 nooc buu leeyahay adeegu. Haddaba eeg, adigu intaad buug iyo qalin qaadato, xaafaddaad degantay waxay u baahan tahay. Ma aha intaad halkaas soo istaagto dowladdu annaga guri ha noo dhisto, wadda ha noo, ma aha. Xaafaddu waxay baahiyahay qabto, waxyaabahay u baahan tahay baadhitaan ku samee. 5 bilooda kuu qaadato hadday doonto. Intaad YouTube-ka gasho, xaafadaha ku yaalla Etoobiya, kuwa Kenya ku yaalla, waxyaabaha ay sameeyaan, waxyaabaha ay ka hirgalay ee qiimaha jaban ku hirgalay, baadhitaan ku samee. Thailand, Taiwan, China, Japan, waxaa jira waxyaaba aan $100 gaadhin oo xaafado dhan nuuriya. Layrarka yare LED lightka ka mida, waxyaaba yaroo badan oo kala duwan baa ka mida. Waxaa jira waxaanay nooga baahnayn in uu ina hor kaco hantiile ama siyaasi ama dowladi ay ina hor kacdaan inooga baahnayn, gebigeeduba inaga inagu xidhan. Laakiin adigii waa inaad noqoto qof wax soo kordhi kara, qof dadaalaya, qof firfircoon, qof waxa weeye mataqaanaa atmosphere-ka meeshuu soo galo wax ka bedeli kara. Haddama garat oo bulshada waxa weye productive ah. Haddama garat laxa jeclana le, dalkiisana jecel, dadkiisa jecel. Aragtida qabyaaladda waa inaad wax ka qori karto. Inaad wax ka qorto, baaritaan ku samayso, maxaa laga faa'iidaa dalkaaga? Milyan shayood ku adeegi kartaa jirta. Waxaad ku fiican tahay baad dalkaaga ugu adeegi kartaa. Ha layd cadceed ka shaqeeyaa jira, absolutely. Waxa weeye marka carbon footprint, waxyaaba fara badan oo isweydiin karaa jira. Wixii markaa adigu maskixiyan iyo shakhsiyan aad hirgelin karto, aad bood garanaysaa itaalkaagu intuu yahay. Soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya. Soo dhawow Yonis, kabacdi Gorilan siinaya. Soo dhawow Yonisow.
Maxaa kuu salaamay, saaxib.
Asalaamu calaykum.
Horta lecture dheer baad jeedisay, moogta magarta.
Sheeko dheer baad Ya.
Qof ayaa ka lahay saacmada malaha ka socda.
Maxaa tiri?
Ah.
Maxaa tiri, Yonisow?
Ah, waxaan idhi nidaamad aad u fiican baan hayaa. Oo dee xeedi Oo wallaahi way fududahay.
Haye, siida.
Okay. Haddaa ka waran la idhaahdo aanay iskuullada haddaa lagu idhaahdo aanay ardada dhigata xeedi 7 iyo wixii ka sareysa ilaa iyo form 4 hadhada aanay toban toban arday intaa lasoo qaadan xeed haddaa lagu idhaahdo eeg iskuulka waxay na siinaysaa 20,000 baa lana siinayaa oo shilin hadhada mid walba waynu areada intaa hagaajiyo hal macalin xeed isbuuc walba xeed lala socdaa kolba group maalin.
May.
Ciddii xeed 10-ka ugu horeysa tiraadaan anaa raba maanta xeed lacag inaan saa ku helo.
Yonis. May, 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 Yoniso, Yoniso.
Haa.
Eg, eg. Taasi eg, ila fahan, taasi waxay u baahan tahay in cidi hirgeliso.
20 doolar keliya way kaga baxaysaa. Ah.
Maya, inaga da, maya, inaga da. Eg, Horta sheekaduba hadday budget gasho inaga daa.
Eh.
Sheekaduba hadday dowlad inaga hoos gashay inaga daa. Sheekaduba hadday maamulo iyo macallimiin gashay inaga daa.
May dee dowlad ma bixinayso dowladdu ma bixinayso.
Anigu waxaan ka hadlayaa Maya.
Iskuulladaa bixinaya.
Maya, horta ifahan. Horta Yonis, ifahan. Taatu ka fiican baa kuu sheegaya. Sheekaduba hadday gasho hebel ha sameeye inaga daa. Waxaan ku idhi adiga, aniga imanka anigu waxaan imanayaa Hargeysa, waxaan imanayaa haddii Ilahay idhahdo March. March baan kusoo socdaa. Waddankii soo ma joogto, Yonisu?
May.
Maad ka maqantay? Okay.
Ma joogo.
Waxaan samaynayaa saddex qof oon garanayo wadankii joogaan israacaynaa. Waxaan soo iibsanaynaa kartoon masaabiira, kartoon masaabiira iyo dube. Haddamay garat, waxaan tegaynaa iskuulka la ydhaha 17 May ee dowlad dawligaa baan tegaynaa. Haddamay garatay, iskuulkaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla miisas jajabay iyo kuraas jajabay, soo ma? Annagu nijaara ma nihin, khibrad uma lihin, aqoon uma lihin, aan ku barbaranaynaa. Shan miis baan qaadanaynaa oo jajabay, halkaasaan la tegaynaa, maalin dhan baan ku barbaranaynaa. De free time haddaad tahay weeyaan. Haddamay garatay, saddex kursi haddaad iskuul u hagaajiso, shan kursi haddaad hagaajiso, budget baa kaga bixi lahaa. Marka adigu tan aad samaynayso iyo adeegan aad samaynayso koobnaantiisa iyo siduu u yaryahay ha eegin. Waxaad ku qiyaastaa kun adigoo kale oo fikirkaa kula qaatay oo qaarkood Cerigaaba joogaan, qaarkoodna Boorama, qaarkoodna Berbera, qaarkoodna Burco joogaan. Ku tusaale qaado, meel bay ka bilaabantaa, mogti, meelun bay ka bilaaban. Ku barbaro xabad kursiya xabad waa fikir dahaba. Eeg, geed yarood meel ka beertay, gebigeeduba waa intaas. Bishu siday u dhan tahay marka eeg, waxaa loo baahan yahay hawshiina inaanay qofkii ku cuslaan, wax yaroo la qaban karo inuu yahay, adeeg weynna isu bedeli kara, hadhow toolana wax jamac lagaga qayb qaadan karo uu yahay, wax haddii la doono maalin loo samayn karo, waxaynu inagu qaban karno gebigiisaba oo hawl yaroo fududa. Haddaba garata, halkaasa wax laga bilaabaa. Laakiin koox heblaayo reer hebel waxa weye dowladda iyo halkaa inaga daayooniso ku soco.
Ku salaamaya suldaanka ummadda inaadeer, adiga iyo asxaabta fushanba daaqaday hoos naga dhegeysanaysaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Malaa waa Yunis baa hadlayaan malaynaya, mise waan hadli karaaba?
Ah, gorilla ku xigay, gorilla ku xig, Dajiro inadeer.
Haye.
War waan idin salaamayaa saaxiib, adigana ku salaamayaa. Horta arrintan aad ka sheekeynaysana midho yar baan ka oran doonaa oo ah tusaalaha aad soo qaadatay iyo wadankii wax badan baa iska bedelay hadda imika wixii hore kuma shaqeeyo. Horta suldaanadu wadankii gorma kugu dambeysay? Waxyaabahan ka sheekeynaysay bir walaa la dhaafay, miisaskan jaban iyo waxyaabahan iyo waxan ma jiraan.
Wadanka aniga doorashadii hadda dhacday baa igu dambeysay dee, oon tagoon soo coday.
Meenaad haddaba meelaha marmarin oonad meelaha marin, waxaan imika ma jiraan. Wixii jabay iyo wixii bilaa kuraasiyada ahaa iyo waxaad hadda imika ma jira. Hadda waxaas way dhamaadeen.
War anigu maxaa markaa bal adigu noo waranoo maxaa jira maxaa la samayn karaa?
Wadankii horumar buu gaaray.
Bal noo sheeg.
Waxyaabaha u baahannahay ee hadda u baahannahay inaynu bulshada ka laga wacyigeliyo amba wax lagala qabto, laba arrin baa halkaas muhiim ah. Intaan anigu wadankii wax yar baan ka soo maqnay, markana waan tegey. Laba arrin oo keliya tan waa aad baan usoo indheindheeyey. Laba arrin oo keliya u baahan tahay, labadaasina hadday bulshadu waa ma garanaysaa, isku tashi bulshada dhan mugti, isku tashi bulsho waa ta koowaad, waa wadooyinka weeyaan. Ta labaadna waa caafimaadka. Labadaas unbay maanta Somaliland aad moodaa xaaladeedu inay ka yar hooseyso. Wadooyinkiibaa dadkiibaan.
Okay, gorilo, eeg, waddadii waxay u baahan tahay daamurkii adkaa, waxay u baahan tahay dhagax la jebiyey oo jay laga sameeyey, waxay u baahan tahay adeeg buuxa. Hadda may garata, waddadii wax la karkari kara maaha. Hadda may fahanta, wax yaroo inta laysku karkaro qof keligii uu ka bixi kara maaha, ama 10 qof ay ka bixi karto. Waxay u baahan tahay adeeg weyn. Haddaba taa intaad meel inoo dhigto, waxaad sheegtaa caafimaadka. Anigu aragtiya aan ka qabaa jira caafimaadka, adeegyada caafimaadka maxaa laga bedeli karaa fikir ahaan? Bal wixii aad adigu aaminsan tahay lagu soo kordhi.
Adeegyada caafimaadka waxaa laga Adeegyada caafimaadka imika, adeegyada caafimaadka maaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burco qura.
Haddaad iminka Hargeysa ka baxdid oo waqooyiga u baxdid, waxaa ku yaala tuulooyin aad u fara badan baa ku yaala. Tuulooyinkaasi meel hajama oo ay ka qaataan dawooyin dumar reer baa reeraa degan, bulshadii baa ku xidhan. War ma laha farmasi ay ka helaan dawooyin, ma laha. Ma laha haddii walba kuu rooyahay, haddii meel qof hadduu wax ku noqdo ambulance lagaga qaado ma laha, oo tuuladu ma laha ambulance ma laha. Waa intaasoo tuulo, waa ilaa from anigu waan maray, anigu wadanka aad baan u indhaindhaynayay, hawdka maanu bixin, laakiin waxaan maray gubankoo dhan ee Hargeysa ka hooseeya oo halkaa wixii maydh halkaa kaga joogta ilaa iyo lukayeenta ka udhaxaysa, xeebtaasaa wada maray, tuulooyinkaasaa wada maray iyo intan dhexe ee Hargeysa ilaa ka hooseysa. Waliba wadanka dowladdu xitaa iminka tuulooyin fara badan baa jiro halkaasi waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, dhulka wadooyin loo maro ma laha, xitaa cashuur lagama qaadan.
Gorile Ee gorile, aynu isira fahanno. Sheekaduba hadday dowlad gasho, sheekaduba
Dowladba maaha, eg, dowladda ma hadlaysano, dowlad maaha.
Ay kaadi.
Iminka dadka eg qurba joogta iyo dadka inay wax isku qabsan waa isku tash.
Horta gorile Aan isira dhegeysan.
Horta imaad fahmin horta ifaan.
Horta gorile Inaadan horta aynu horta isku tashiga meel inoo dhig.
Maxaad markaa rabtaa? Maxaad rabtaa maxaa la qabta?
Wixii Okay, Waxaan rabaa aan ku fahansiiyo, waxaan rabaa aan ku fahansiiyo.
Maxaad rabtaa markaa adigu? Maxaad rabtaa adigu?
Waxaan rabaa wax la fudaydiyey, simplification, wax la simple laga dhigay oo adigoo gorilii oo Hargeysa jooga intaad kacdo aad samayn karto.
Dee waa maxay waaye? Bal ii sheeg.
Waa aragti dhaqan. Dee waa aniga kuu sheegaya.
Waa maxaa ka mid?
Imika Rwanda dhegeyso, Rwanda waxay dhaqan u samaysatay aragtida nadaafadda, dhaqan gooniyay u samaysatay. Danjirow, iga raalli haw inaadeer, waa ka habsaamiyey. Aragtida nadaafadda dhaqan bay u samaysatay, qof waliba uu dhaqan ka dhigtay joogtaa. Aragtida dhaqaaluhu keliya maaha, beeraha dhaqan bay u samaysteen.
You know, do you know what? Taana midba taanaa kaaga jawaabayba, anaaba ka imaaday oo joogayba.
Marka anu waxaan ka wadaa wixii hadduu ha eeg wixii hadduu
Taasi waay I also dhegeyso taasi maya, taas kuma tusaale kuma soo qor. Taasi dowladda ayaa bilnimadii dhishay, waxay dhistay wadooyinkiiba iyo nadiifisay meelihii lagu riday qashinkay nadiifisay, dadkiina waa u sheegtay. Ima dowladdu miyay ku provide garaysa wixii waxaa loo baahan yahay la provide facility baa loo baahan yahay.
Dee inaad teenuba way samaysaa, eeg, teenuba way samaysaa.
Ya.
Ma dhegeyso, teenuba way samaysaa ee waxaan ka wadaa qaybta dhaqanka.
Ma waxaad ku aragtay waddo meel qashin yaalo oo lagu tuura baad ku aragtay? Ilaa kugu dhashay Berbera baan ku arkay be, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo miyaad ku aragtay?
Horta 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 de waxaagu waa ila muran inaad goriilow isma fahmi karna inaad wixii aan ka hadlayay maaha, adigu meel kalaad igala hadlaysaa.
Dee inaad ilaah baa kugu dhashay, ma waxaad aragtay meel dowlad Hargeysa ma waxaad ku aragtay meel ay qashin iyo birta qashinku taalo oo qashin lagu reebo maad ku aragtay?
Wareedhe, qashinka imika process baa loo sameeyey, ifaan qashinkii process baa loo sameeyey.
Oh,
Haddama ifahante halkaa dooxa ee imika Jigjigeer xagga dambe ka xiga ee marka iskuulka British laga soo dhaadhaco ayuu tuulaan jiray.
waay.
Haddama ifahante? Marka waxa weeyaan kaalinta inay la dhaafo ee sidaa loo dhaafo, halkaasuu waxaa tuulaan jiray sakad dhan oo guryo laga dhisi karo dooxaa tuulaan jiray, shalay bay ahayd, laakiin hadda process baa loo sameeyey. Taasi waa tii guud. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan, wax dhaqan laga dhigto.
Dhaqanka anigu waa tan kala hadlaya dhaqanka imika taad sheegaysid aad leedahay.
Qofka Bal horta in yara dhegeysa inaad ergorile, waa la isdhegeystaay. Dhaqanku waa dabeecad. Qofku wuxuu la qabsaday baa jira. Bacdan uu qaadka ku cunay inuu iska tuuro, furka caaga biyaha inuu iska tuuro, bacda caagada biyaha inuu halkaa ku tuuro, kartoonka yar buskudka wuxuu ka cuno inuu tuuro, waxa yara kale inuu may fahantay? Dhaqankaa waxaa lagu bedeli karaa.
Horta Adigu imaad fahmin de. Iminka Hargeysa, iminka wadankaad ka hadlaysa, wadooyinka 2-3 mitirba wax isku jirataba waxaa suran meel qashinka lagu rugay. Hargeysa wadooyinka hareeraheeda biyay suran yihiin, meel caagad biya aad ku ridid oo imanka aad dadku caagadaha biyaha ku rida.
Maxaafadaha ay suran yihiin?
Dama Hargeysa highwayga miyay suran yihiin?
Maxaafadaha yaalaan?
Wadooyinka ee townka miyay suran yihiin?
De highway anuu kama hadlayo, salli cala nabi, highwayga miyaa lagu nool yahay?
Dee taasaan anagu inaan taasaan ku hadlaynaa. Wadankaad sheegaysa xashiishka waa kan. Imanka dowladda haddaanay provider garayn oo wadooyinka hareeraheeda surin meesha qashinka lagu ridaayey.
Bal adigu arrintaada dhamee gorilow inaadeer, bal dhamee.
Aywa.
Okay, Gorile, danjiraan u gudbaya in adeer. Waxa weye, anigu waxaan ka hadlayaa dalku uu dee dhamee waa yahay. Sooniga kuudhi dhamee, muud baad gashay. Muud dhamee baan kuhi, muud baad gashay. Ma adigu dhamee baan kuudhi.
Eg, marka caafimaadkii eg uma baahanin oo keliya imaka soo jeedintaada waxaa tiri wax bilaa wax bilaasha, waxa bilaashaba xitaa waxa ugu fudud oo Hargeysa laga qaban karaa wadooyinka in loo sameeyo meel qashinka lagu rido, meel qashinka lagu rido oo meel kastaba, wadooyin kastaba iyo meherado kastaba inay dowladda hoose provide garayso oo muhiimada. Tan kalean ka hadlaayo, eg, Soomaalida waxay ku mahmaadaa faraan dufan lahayn inaadan waxma duugaan. Haddii isku tashi bulsho ay yimaado, qof walba nus dollar da laisku biiriyo, 100 qof oo nus dollar isku biiriya ayaa dadka wax u jaraya. Marka tuulooyinka aan soo wada maray oo kale aan kuu sheegayo ay u baahan yihiin xanaanooyin, ay u baahan yihiin waxa loo iibi karaa, waxa loo dhisi karaa, ay u dhisi karnaa, dadku u dhisi karaan ayagoo dowladoodana la kaashanaya. Waxay u dhisi karaan xanaano, xanaanooyin bay u dhisi karaan, gaadhi bay u iibi karaan, maxaan ku yidhahdaa, ambalaaso ee qofkii wax ma garanaysaa gaadha lagu qaado meelaha hareeraheeda la tuulooyinka waxa deegaan baa jira naadiro lagaga soo qaadi karo oo deegaanada waxa ku xeeran reermiig. Hadduu qofka reermiigu xanuunsado, tuulada laga dalbanaya ambalaaska, waa lagu soo qaadaya. Haddii tuulada wax laga qabo waayo, magaalada weyn buu sii gudbinaya. Ma lihiin naadiro ila wadanka inaad xagga wadooyina mama jiraanba, wadooyin la samaynayo oo la sameynaya ma jiraan. Marka anigu naadir waxaan wadankii kusoo arkay, haddaad doonaysa waxa dadka wax loo qabto oo wacyigelin inaad aad wadid, waa caafimaadka iyo wadooyinka, waa labadaas wey naadir. Waa ku soo celiyo, mahadsanta.
Inaad waad mahadsan tahay. Danjiraan siin doonaa topic. Aniga qolkaygu wuxuu ka bilowday diyaaradda iyo waxa weeye waxay u tari doonta reer Somaliland, laakiin aragti kale oo anigu aaminsanahay baa jira. Aragtida waxaa la yidhahdaa self serving program, non profit program, dabeecad loo baahan yahay iyo dhaqan bulshada reer Somaliland inay yeelato. Dabeecadda iyo dhaqankuna waa wax waxa weeye qofku barto. Iikaadi dhibicda, iikaadi. Dabeecadda iyo dhaqankuna qofku waa wuxuu barto. Haddama garatay? Aniga anu gurigeygan ka bilaabayaa, idinka idin taalla. Anu gurigeygan ka bilaabayaa. Aniga walaalkay kan adeerka u ahay, markaan Hargeysa tago, dabiiciyan faamilkayga inaan bedelo oo ma garanaysaay isbuucii ama bishii, bishu waa bilaha qaar waa 31, bilaha qaarna waa 30. Bishii maalin jimcaha salaada markaad salaada jimcaha soo tukato ee guriga timaado, eed iska qadayso, eed nasato, cadeedu markay sii dhacaysa galabkii inaad yaro baxdo, idinkoo shana, idinkoo afara inaad guriga ka baxdaan. Waxa laga yaabaa maalintaa inaad ku qaadato inaad kubad soo ciyaarto, ama waxa weeye mataqaanay magaalada tagto ood meel fadhiisato ama shaah soo cabto. Jimco kamida jimcayaasha intaad baxdo uun waxaad samaysaa, xaafadiinu doox bay leedahay. Hargeysa way ku yarta xaafadan doox lahayn marka laga yimaado xaafadahan dhexda ee waxa weeye mataqaanay waxa weeye laynka bilayska ee kasoo sarreeya ilaa iyo laga soo gaadhayo daruuraha laga soo gaadhayo, intaa inta udhexaysa unbaan doox lahayn. Laakiin xagga hoosena doox bay leedahay, xagga kalena doox bay leedahay, xagga kalena doox bay leedahay. Dooxaaga intaad tagto, waxa yarara yaalyaala kartoonka maxay, afar bacoodoo waaweyn baad iska sii qaadanaysaa. Bacaha qashinka haddaad weydo, ila qaba iska qaado. Hadda may garatay? 15 xabo ila qabaa iska qaado. Waxa kaaga bax ila qabadu waa imisa? 500 oo shilin sooma ama ku shilin 5,000 oo shilin isku kharash garee, ama waxaa isku kharash garaysaa 10,000 oo shilin, 15 xabo ila qabaa, adiga iyo afar qof. Intaad meel fadhiisan lahaydeen shaah iyo kafee cabi lahaydeen 5 saacadood ama 4 saacadood, dooxa tag, wixii qashi yaalla farsame. Xaafadda intaad gurigiina 10-ka sekadood xaggaa ka xiga Deyr walba kartoon yar, bac waxa sigaar ama kartoon sigaar, waxa weeye ama waxa yaala bac baasto ama waxa yaala kartoon abwaled, wuxun baa yaala, ka qaad, meel yar ku rid. Adigu waad samaynaysaa, laakiin yaa ku arkaya? Waxa ku arkaya ku yaroo kale xaafadda hor jooga, ku yaroo kale xaggaasa, waxa ku arkaya ku yaroo kale madrasad ka soo baxay, ku yaroo kale iskuula, oday yaroo halkaa iska maraya, ku imanaya, tukubaya: "Adeer, ii waran, ma fiicantay? Maxaad samaynaysa?" Wixii aad samaynaysa uga waran. Marka anaa is abaabulay, halkan bac kartoonaan ka qaaday, iska sheekaysta. Marka reerkiina u sheeg, isaguna reerkooda ha kuu sheego, iska sheekaysta. Waxa uu sidaa uu kula sheekaysanayo unba bakooradunbuu yara dhigayo, bacdani dhiibunbuu koraysna uu kaa garab bilaabi. Kusoo noqo 3 isbuuc ka maqno oo jimcaha afraad kusoo noqo, halkii yareedun ka bilow. Haddamay garatay? Bedeluun eeg, shantaa sekadood shanta ka xigta unu gudub, shanta kale u gudub. Iskuullada waad aragtay, waxaa la yaala waxa qashin ku hareeraysan. Ardaydu nusa sacaha waxay dhulka dhigta waad aragtay. Iskuulladu waxa dhulka gudahooga yaalun bay nadiifiyaan, laakiin marka shan tallaabo xaggaa iskuulka looga dhaqaaqo, waruma hayaan waxa yaalla. Dhag masaajida agtooda dhag, eg self serving program. Dabeeto dabeecad xaafad dhan oo guuraysaad arkay, xaafad dhan oo hadhow toole xafiis baad yeelan, meel lagugu soo hagaagaad yeelan oo lambar baad yeelan. Waxaan kale waad u gudbi in lacag la ururiyey iyo waxaan kale waad u gudbi doontaa. Waxaa iman doonta waqti aad garan samaysato, aad magaca ku buufiso, dabeeto hooyooyinku ay soo xidhaan, caruurta ay xidhato, lagaa soo casuumo iskuullada iyo madrasadaha, maalin aad yeelato. Way iman doontaa. Waxaasoo dhan way iska imanayaan, laakiin meel laga bilaabaa jirta dee. Gurigaa gurigiinaad ka bilaabaysa, dabeeto dhaqan bay iska noqonaysa, gebigeeduba dabeecad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa lagu hirto, wax hadhow toole dowladdu ay ka war hesho oo lagugu bogaadiyo. Hadhow toolena waxa weeye waxay dhaqan ay dowladduba kaala wareegto, dowladdu maal gashato oo dabeeto wasiirka ciyaarta, wasiirka ciyaaraha iyo maxayga ayaaba dee program ka dhiganaya hadhow toole oo budget u samaysanaya. Laakiin saasaa wax loo bedelaa. Laakiin haddaad dalkaa istaagto tiraa war waxa waa in la sameeyo, waxa waa in la hirgeliyo, adduunyadu dusha kama soo dhisantay, hoostay ka dhisantaa. Anugu saan aaminsanahay. Iminka diyaaraddan aan kusoo noqonayaa, danjiraan siin doona. Diyaaradani waa Israel Airlines. Adeegay fulinayso waa adeeg dahaba bulshada reer Somaliland u baahantay. Diyaaradihii kale hadday yihiin Daalo, Ethiopian Airline, Juba Airways, isku wada gee diyaarada ilaa iyo Dubai Airline, kuwa imanaya Hargeysa iyagoo ka warwaraya marketka Garowe iyo marketka Muqdisho iyo marketka Kismaayo iyo dhaqaalaha kasoo gala koonfurta, iyagoo ka warwaraya ba waxay aqbaleen aragtida e-visa. Tani u joojin mayso aragtida e-visa. Mana tegeyso Kismaayo, mana tegeyso Muqdisho, waxay imanaysaa Hargeysa. Duulimaadyadeedu waxaa u dhexeeya Hargeysa ilaa Tel Aviv, Hargeysa ilaa Addis Ababa, Hargeysa ilaa Dubai, Hargeysa to Cape Town, haddama ifad Hargeysa to Juba ayay u dhexeeyaan. Sagaal diyaaradood bayna Israa'iil u qorshaysay inay arrintaa ka shaqeeyaan. 100 iyo dhowr iyo soddon diyaaradood bay leedahay. Sagaal bay u qorshaysay arrintaasoo keliya inay ka shaqeeyaan. Waa maalgashiyada Israa'iil ku samaynayso Somaliland. Idinka markaa reer Somaliland markaa tiin, maxaa laydinka baahay? Diyaarad kaleba ha raacina, diyaarad kaleba ha raacina. Way ka qiimo jabnaan doontaa diyaaradaha kale. UK baa degantay, iyadaa ka soo gooso. Sweden baa degantay, iyadaa ka soo gooso. Waxaad degantay waxa weeye mataqaanaay Switzerland, iyada ka soo gooso. Waxaad degan tahay Minnesota, iyada ka soo gooso. Waxaad degantahay, waxaad ka shaqaynaysaa Dubay, ganacsi baa ku kala socda. Dadkeenu badanka waxay u duulaan Dubay iyo Addis Ababa. Iyadoo keliya ku ekow, ha, iyadoo keliya ku ekow, bookingkaaga samayso. Taa waxa dheer adeegyadan anugu ka warqabo, adeegan halkan ka sheegi jiray, maalinta 18 May $50 baa lagu imanaya Hargeysa. Ama Maraykan joog, ama Sweden joog, ama Ingiriiska joog, ama Dubay joog, ama Addis Ababa joog, ama Juba, South Sudan joog, Cape Town joog, meesha doonto joog. Diyaaradani qof kastoo Hargeysa tegaya waxay ku geynaysaa maalinta 18 May ilaa iyo 25-ka May $50 bay ku geynaysaa. Waa maalgashiyada ay dalka gashanaysa Israa'iil. Innaga markaa maxaa mas-uuliyadda naga saarantay? Qof kasta oo arrin dhaqaale awgeed dalkii u tegi kari waayey, qof kasta oo dadku ku fara badan yihiin, 10 qof inay gurigiisa joogaan baa laga yaabaa, ama Sweden ama UK ama meel kale, 15 qof sanadkiiba afar baa taga. 10 kuba fursad bay u helayaan inay tagaan. Caruurtoo dhan baad kaxayn kartaa, reerkoo dhan baad kaxayn kartaa. Waxa weye reer dad 20 sano dalkii ka maqnaa baa tega, waa $50 baa wadankii lagu tegay, laga soo noqonaya. 400,000 oo Somalilandero caalamka ku kala maqan ayaa Hargeysa kasoo degaya.
Hadda may garatay? Taa marka laga tago, innaga ayaa inagu daba xidhanaya ile $50 baa Hargeysa lagu tegayaa. Reer Soomaaliya iyaguna fursaddaa ka faa'iidaysanaya, reer dowlad deegaankaa ka faa'iidaysanaya, reer Jabuuti baa ka faa'iidaysanaya. Qofka ugu soo dhowey 1400 buu ku iman lahaa meeshana. Qofka ugu soo dhowey Addis Ababa 1400 ku iman lahaa, ama 900 ku iman lahaa, ama 800 ku iman lahaa. $50 ciidan ka faa'iidaysanayn ma jirto. Waa waxyaabaha, waa caqliyadaha la doonayo inaynu dhaqaale ahaan deegaankan ula wareegno, aynu diyaaradaha iskaga caabino. Waxaan laynoogu awood sheeganaya e-fiisaha inaynu iskaga caabino. Inaguna qaybteedna, Israa'iil qaybteeday qaadanaysaa, dowladeeduna qaybteeday qaadanaysaa, inagu ka bulsho ahaan inaynu qaybteenna qaadano. Hadda may garatay? Marka soo dhawaada, Danjiraan siinayaa. Soo dhow Danjirow. Danjirow ma joogtaa? Okay, Danjirow maqay baan u malaynayaa. Okay, Danjirow maqay baan u malaynayaa. Waxaan siinaya dhabic ugu qorantay.
Arrintan diyaaradda horta waan kula raacsanahay. Aad baad u mahadsantay inaad soo bandhigtay. Arrinta e-fiisuhu may ku fadhiyinuun cadaadin oo keliya. Somaliland waxay ahayd wadanka keliya faamiliya badani ay ku noqdaan, caruurtii lagu celiyo. Soomaalida inta kale kumay noqon jirin aad sida Somaliland ay u tahay caruurta faamiliga summer holidayga. Intan dee horta dadka Yurub jooga dad badan baa imika caado bay u ahayd in markuu samarku saa usoo galo caruurtii reerku bas la dhaqaaqaba, gurya laga dhistay, maasha Allah. Dee waana wax aada u muhiima caruurta generationka dambe ayay aada muhiim ugu tahay. Soomaalida kale imika, for example, anigu waan aqaanaa dad badan oo Soomaalida kale ah, sida inagu wadankii loo tago looma tegaynin. Marka interesting, nin baa maalin hadlayay, ninka hadlayay, ninku I think wuxuu deganaa areada Puntland, wuxuu ka hadlayay waxyaalaha wadankooga dib u riday. Wuxuu yidhi Hargeysa airportkeedaan joogay, wuxuu yidhi faamiliyo caruur dadkii reer Hargeysa, dadkii reer Somaliland oo dhami way soo noqdaan, laakiinse inagu ma soo noqono because dee areada Muqdishiyana safe maaha. Halkana dadkii dee ka dhoofay, dadkii reer Puntland badankoodu waxay ahaayeen dadkii middle classka ee Soomaaliya markay iyagu Xamar ka tegay markii hore. Dee Xamarna imika kuma noqon karaan. Marka I feel arrintan horta e-fiisu dhabarjabis badan oo laynagula dagaalamayay ahayd dhinac walba. Waayo aniga caruurtayda Somaliland markaa geeyo ayagoon ku dhalan.
Ha, laakiin eeg dhibicday, dhibicday eeg inadeer. Marka arrintaa hadda aan kuu sheegay, $50 marka la hirgeliyo, waxaa qirinqiir geli doonaa marketka diyaaradahaasoo keliya maaha, waxaa qirinqiir geli doonaa marketka airportka magaalada Muqdisho. Hadda may fahantay?
Dee haa walaal, waxaan imika usoo socday waa pointkan doonay inaan taabto.
Dhaqaale awgeed, eeg, liajli dhaqaale awgeed bay dadku isugu iman doonaan airportka Hargeysa. Airportka Hargeysa wuxuu ka saxmi badan doonaa ka Muqdisho. Hadhow toole e-fiisuhu intuu dhibaato dhaqaale iyaga ku noqday, iyagaa ka guuri doonaa.
Dee eeg imika
Laakiin iminka dagaalku waa inuu bilowda dee.
Dee haa, eeg, waxa weeyaan iminka waxaa la yidhi haddaad adigu problem keento, Allah yaclam inuu kugu soo noqon doono. Dadkani dhinac walba way eegayeen sida financial systemkeenu u socdo, dadkeenu xitaa dhaqankaynu leenahay. Xitaa anuu caruurtayda kumay dhalan dhulkii, anigan kula hadlaya anigoo yar baan ka imi. Haddana waa ritual, yacni waa wax naga go-an in wadankii la tago. Caruurtayda halkaasay ka yaqaanaan wadankoogii, calamaantoodii bay qacmihii ku xidhan yihiin. Markaa waxaynu nahay dad wadanka jecel, ma nihin dad doonno inaynu iska dhigno dad aynaan ahayn. Ilbaxnimada ino anugu ma arko ilbaxnimo because Europe baad joogtay intanoo sannadood oo qof dhulkii joogaad ka horeysaa. No, ilbaxnimadu waa qofka dhaqankiisa yaqaana. Horta order to know where you come from, you have to know where you going. Waa inaad ogaato horta halkaad ka timi saad u gaadho halkaad u socoto. Marka arrintan aad soo dhigtay diyaaraddu, ani waxay la tahay waa amazing, waa wax aad u fiican. Anu waxaad sheegaysaa $50, xitaa hadday 2000 tahay waan raaci lahaa diyaaradda, because waxaan u raaci lahaa pleasure, freedomka ay dadkaygii heleen, ay xor u yihiin inay meeshoodii ay ku shaqaysan karaan, dad kale ugu iman karaan ay ka shaqaysanayaan. Xitaa anu hadday 2000 tahay waan support garayn lahaa, intoon dhigta lacagteedaan goosan lahaa, ficil daraaddeed baan u goosan lahaa. Adna waxaad sheegaysaa because way jaban tahay. Xitaa hadday qaali tahay oy ta kale xitaa haddii tan laygu dhaa laba iifiisa doono, waan doonan lahaa wallaahi. Saasay aniga iga go-antay qadiyadda Somaliland. Markaa support gareeya, I can't wait intay imanayso. Waa good news walaalo. Marka 50 baad sheegtay.
Aad baad umahadsantahay.
Wallaahi laba 2000 ha lagu raaco walaalo. Aad baad umahadsantahay.
Absolutely, aad baad umahadsan tahay. Yonisow, dealka weli lama finalize garaynin. Dealkani deal hadda la finalize gareeyey maa, laakiin waa la iclaamiyey, waa la sheegay. Waxyaabahan oo dhami waa waxa lasoo kala saxeexanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro markuu ka dego Tel Aviv, markuu ka dego waxyaabaha waxaa sii raacaya wasiirka duulimaadka iyo hawada, waxaa raacaya waxa weye wasiirka arrimaha gudaha, waxaa raacaya waxa weye mataqaanaa taliyaha guud ee ciidanka, taliya Nimcaan, waxaa sarreeye gaas, waxaa ujeeda sarreeye guuto, waxaa sii raacaya sarreeye gaasyaa, sii raacaya madaxweynaha, waxaa sii raacaya dhammaantood. Heshiisyo kala duwan bay soo saxeexayaan. Diyaaradani qayb bay ka tahay. Wasiirka maaliyaddaa sii raacaya, ilaa maalgashiya dhaqaale kala duwan oo ay soo saxeexayaan way jiraan. Laakiin innaga intaan imika ogaaday ee aan soo hubsaday waa tan. Innaga reer Somaliland ahaana waxay inoo soo hoynaysaa arrintani guul weyn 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 bay inoo soo hoynaysaa. Hadda imika qalin baa laynoogu cagajugleeyaa, warqad baa laynoogu cagajugleeyaa. Warqaddaa iyo qalinkaa hadda kama guulaysan karno. Hadda may garatay? Walaaladeen la aqoonsan yahay waxay caqli iyo maskax ku garteen inay qalin iyo inoogu cagajugleeyaan. Inagu markaa waddo kaloo aynu ka tusno waa inaynu helno. Hadda may garatay? Meel kale aynu ka baxno waa inaynu helno. Halkii aynu ka baxaynay maxay noqotay? Waxay noqonaysaa Israa'iil iyadaa u bareedhay inay Hargeysa timaado, cid hor joogsanaysaana ma jirto. Hadda may fahantay? Diyaaraddeeda marka waa inaynu marketkeenu u wareejino dhammaanteen, tigidhadeeda aynu goosanno. Qaybta qiimahana ilan la mid baynu nahay, inaynu sahafarno maaha mogtay. Qaybta qiimahana dadkan kale baynu la mid nahay, kuwa Jabuuti imanaya, kuwa Muqdisho imanaya unbaynu la dabeecadnahay. Soomaali baynu qiimo jaban baynu jecelnahay. Ya waa ayaa qofka hadlaya? Ma malaag baa? Maba arkay. Ah, malaaga waxaad samaysaa intaad degto dib usoo noqo, kuma arkay. Ah, okay. Okay, arrinta inaadan wax wara imika kama hayo oo cusub oo soo cusboonaaday oo kasoo kordhay oo kaaga warrami karo. Arrintan ogahay waa arrinta diyaaraddan oo keliya. Laakiin marka as soon as aan ka maqlo war cusub oo kula wadaagaya. Tan marka waxaan ugu talagalay ah, ah, ah. Okay. Okay, waxa weeye diyaaraddan saan hore idinku sheegay, diyaaradani waataynu kaga guuleysan doona e-visaha, waataynu kaga guuleysan doona Soomaaliya, waataynu kaga guuleysan doona Jabuuti, waataynu kaga guuleysan doona.
Wareere suldaanka ummaddu Ku salaamaya sultaan.
Waa kaa qaaday Bexi, waa kaa qaaday.
Diyaaraddan ma duulimaadkii bay noo bilowdeen, adeer?
Maya, waa aniga sharaxaya, yara dhegeysan adeer, weli may bilaabin kowdhe, laakiin waa la soo shaaciyey, iyagaana soo shaaciyey. Weliba isla diyaaradda ayaa waraysi bixisay Israel Airlines. Waxay tiri duulimaadyo cusub ayaanu samayn doonaa, waxaana ka mid ahaan doona duulimaadyada Tel Aviv to Hargeysa. Laakiin anigu waxaan ogahay in bahashu intaa ka dheer tahay. Marka waxaan doonayaa fursadda eg, fursaddayna hor timaada inaynu maali karno, inaynu caanaha ka cabi karno. Ma aha inaynu iska garab soconno Israa'iil baa wax fulisay, innaguna waanu iska no teenii kale, adeegeedii kalena waa inaynu fulino. Waa kaa qaaday siyaasi. Adeegeenii kalena waa inaynu buuxsano. Sidaynu ku buuxsanaynaa? Dhammaanteed diyaaradaha kale waa inaynu joojino. Juba Airways waa inaanu qof Somalilander tigidh ka goosan. Daalo waa inaanu tigidh ka goosan. Waxa weeye mataqaanaayey Ethiopian Airlines waa inaanu ka goosan. Dubay macal Dubay waa in tigidhadeeda la yareeyo. Majority waa in tan tigidhadeeda la goosto, waayo tani e-visa kuma weydiinayso. Hadda may fahan? Inagoo keliyana maaha, waxaynu doonaynaa marketkeeda Soomaalida kale inaynu kusoo darno. Heshiisyada soo socda waa aniga hore kugu sheegay. Waxaa ka mid ah sida iminka diyaaradda Lufthansa maalinta Shabaat waa isbuuc dhan, laakiin maalin bay ku eg tahay. Waxay ka horreysiiyaan 3 cisho. Maalinta Shabaat 3 cishay ka horreysiiyaan, 3 cishona way ka dambeysiiyaan.
7da cisho Lufthansa qof kastoo Yuhuudiya waxay ku geysaa Tel Aviv $50. Ama Australia ha ka yimaado ama Maraykanka ha ka yimaado, waa baari kartaa. Wallahi madaxaa ku xanuunaya. Sababta ma taqaanaa? Maalintaasoo keliya waxay u adeegtaa, isbuucaasoo keliya waxay u adeegtaa 400,000 oo qof. Xisaabtii xagga dhaqaalaha marka la eegayo way iskeenaysaa, weliba way uga dhaqaalo badanaysaa. Waa market weyn oo camiran. Inagu inaynu market ka camirnaa loo bahay. Dad fara badan baa inaga jooga UK, Sweden, dad fara badan baa inaga jooga Denmark, dad fara badan baa inaga jooga. Meelahaynu ka duulaynana waa inaynu eeg, meelahaynu ka duulayno waa inaynu coordination samayno. Eeg, airport kasta ma aha. Waa inaynu airportyada qaar target ka dhigano. Berlin airportkeeda, Zurich, waxa weeye mataqaanay Yurubtaa kore marka la joogo, Heathrow Airport, Minnesota, waa inaynu target ka dhigano. Wadamada kale, wadamada yar isku dhow dhow, iminka qofka haddaad Italia degan tahay, haddaad Austria degan tahay, haddaad degan tahay wadamada yaree kale isku xixiga, dhammaan waxaad target ka dhigataa Zurich. Hadda may fahantay? Haddaad degan tahay wadamadan kale ee iyaguna isku xigxiga, target ka dhigo Berlin. Marka diyaaraddaas mar walba inay camirnaato. Hadhow toole arrintanaan idiin sheegaya soo socota. Hadhow waan u tegaynaa, waxaan leenahay isbuuca sida Shabaad oo kale nooga dhiga. Waananu idiin haynaa marketkii iyo capitalkii waan idiin haynaa. Hadda may fahantay? 18 May ilaa iyo 25-ka May $50 nooga dhiga. Anigu waan ogahay inaynu ku guulaysan doono. Waayo waxaa jira hooyooyin fara badan, caruur fara badan oo reer Somaliland oo dalka kasoo maqnaa toban toban sano. Faamilkooda qaar waxaan garanayaa sanadkiiba shan geeya ama saddex geeya oon mar wada geynin dhaqaale awgeed. Tani arrintaa way bedelaysaa.
Suldaano, kugu darsado Tale Suldaan, tale aan kugu darsado. Dad kale imika waad hadlaysaa, waxaad kasoo samaynaysaa cajalad, baashkaagaad soo dhigaysaa, inta wadaniga inta meelood ay u marayaan ay ka duulayaan, saasay uga faa'iidaysanayaan, ma fahanti? Imika waa in yar waxaa ku dhegaysanaysaa, waana in yar waxaa kula fadhida, ma fahanti?
Sax.
Si dadka kale xitaa kaaga faa'iidaystaan, saabaad samaynaysaa, ma fahanti?
Absolutely. Ma waan samayn video baan samayn weliba caadi video caadi aan soo samayn.
Waan salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa kugu soo qoray maalintii dhaweed halkan kula joogay eed ka hadlaysay ragga lacagaha qaata ee kulaha odagay u shaqeeyaan.
Wacalaykum salaam.
Naag baa meelaha ka qayqaylaysa oo afkay la soo gashay, weli waan laa'ay kow dhige, taana u jawaabaya. Adiga waxaan kaa doonayaa cajalada inaad baashkaaga soo dhigtid, iina soo sheergaraysid si ummadda u aragto dee waxa dhacaya, mii fahanti?
Marxaba.
Ta labaad, ninkii Cadaala ee wanaagsanaa ee ya
Marxaba. Maalinta maalinta maalintooni xasuusi.
Maalintii dhaweed soo furatay bay ahayd.
Maalintuuni xasuusi waa raadin.
Maalintii dhaweedeed soo furatay ma lahayd rag ankar iyabaa lahaa baraha bulshadan kaa daafacaynaya adeeroy lacagta keen ma ku lahaa way odayga u shaqeeyay qaar badan.
Ha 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 ha. Waan hayaa, waan hayaa, iska daa. Waan hayaa, iska daa.
Taasaan doonaya inaad adigana iisoo dhigtid baashkayga.
Laba Live-kan iyo live-ka labun baa udhexeeya. Waan helayaa, waa live-ka afraad weeyaan.
May kan iyo kii ka horreeyin bu ama anu saan u arkay maalintii dhawadeed furtay baad ka hadlaysay.
Xalay shalay toole shalay baan laba jeer furay.
Qaamay ma joogin shalay, ma arkin.
Marka laba kan iyo laba kala udhexeeya.
Adaa hayaba cajalada, uma baahnida waxaad u dhexaysid, ma fahanti? Adaa lahaa waan duuba waan haya.
Daa waa inaan waa inaan raadiyo, moogtahay. Live-afkii oo dhan baan hayaa. Eeg, live kastoo soo galo automatic TikTok uu isduubaa, moogtahay.
Leefkaaga maaha galitaankii kama hadlayno. No, no. Galitaanka leefkaaga maaha, fahan wax.
Ha.
Adigaa ka hadlayay qudhaado lahaa waan duuba waan hayaa, isagoo leh anaa baraha bulshada kaa daafacaya lacag soo diraada.
Taa waan hayaa, haa. Waan hayaa taa.
Taa umaan doonaya, wax kale uma baahni. Taasaan doonaya inaad soo dhigtid baashkaaga ummaddu aragto.
Waa qolka Ankara bay ahayd. Waan hayaa.
Ma garanayo, baashkaaga soo dhig, ummadduna ha aragto. Ana intii aad lahayd unbaan kugu jawaabay, waa shaqaalaha odayga, ma fahanti? Marka dad baa ii haystaba inaan cadowga malaha waddanka ahay iyo cadowga malaha Ciisaha, ma fahanti? War cadow looma noqonayo, laakiin wixii khalada ee khaldan waa la sheegayaa, ma fahanti? Jaarkiina waxaa ka galay iimaan la'aan ba odagan haysa. Halkaas wuxuu inuu soo eegayaa horumarkiina. Iminkana baa lahayd waan sii baxayaa goormaan, maxaa tirahdaan, hawada maalintaad calan ka taagataan UN-ta Soomaali weyn way iska hadhasaa, wax ay samayn kartaa iska yar. Waanad ku socotaan inta wadanayna qoonsatay, in ka badanna way soo socotaa. War anu hore u socdaan reer Mucuudi iyo Raabtagay, ma fahanti? Hore u socda cadowgiina lugta ciribta hoosteeda. Talabaad, Soomaaliyeed waa dad dadkooga jecel, dhulkooga jecel, waa dad lix madaxweyne isku bedelaya. Halkaasuu soo fadhiya habruudka caloosha weyn, ummadii buu galaafanaya, wuu isku diraya, anagana wuuna kadeeday. Marka dad kaa sarreeya oo kaa aqli badan oo kaa tayo badan oo kaa aqoonsi badan Maxaad Ilaahay xaggiisa laga aqoonsaday horta qofka biniaadanka, soo ma ogid? Aqoonsiguna waxa weeyaan markaad adigu naftaada iyo wadankaaga iyo dadkaaga soo saaratid, waa ta aqoonto. Waxaad u baahan tahay iska yar. Lix madaxweyne isku bedilayaan, halkaasuu habruudka caloosha weyn lasoo taagan yahay. Wadkiina uu diidaan isleeyahay astaafurlane, ilaa uu naga hor qaad, adaa wax qaadee. Ummadii jaarkaa ka fadhiisan la, dhalinyaradii baa ka fadhiisan la, wadankiisa dhexdiisa gaajaa ka taalla, qoladii baa caddaaday, bilaa tayo, caana la'aan, wax la'aan. Waan ka xumahay, laakiin waxaan ka xumahay qaar badan oo macaarida isku sheegayay ayaa inta halkaas soo fadhiista, odaga waanu nacne, maanta nooma taagna. Ma Soomaaliyeed baa cadow noo noqotay annaga? Soomaaliyeed anaga cadow nooma aha. Cadow ay tahayna meel Soomaaliyeed baa cadow lagu yahay. Waa runta isku sheegay ilka qoranay ilmaadeerayaal. Cadowga Soomaaliyeed waa Ismaaciil, maha Ciise. Ka raacaya ee garab siinayana kurkaa markii horeba ku muuqday, lugahan way ku aasnaayeen, isagaad garab siinaysa. Ninka dadkiisii laynaya ee jeelasha ku xidhaya ee dhallinyaradu gaajo carta isku dhex gubayso ee hooyooyinkii ooyayaan oo meel kasta diimis iyo orya gudaafad ay tahay. Shalay waddanka uu soo galay isagoo bila warqadaa uu gaalku hayuu soo galay, uu faaltoo kusoo dhuuntay. Waa oday. Bal Soomaaliyeed waxaad hore ugu marteen dadka ya khifaansiya. Horta ma xalay waxaan arkay ninkii Cadaala. War adduunyadan munaafaqada in waa bahal lagu dhasho, maha wax weynaanta lagu helo. Shalay ina bixib lugaa ku dhajisnaa, uu caayay, wuxuu doono sameynayay. Haddana iminka habeen dhaweed odagaasuu nacayay iyo wadanka iyo dadku isku soo dhaweynayay, xalayna odagii buu ammaanayay. Bal filinkaa ka waran, lacagtu saasay u shaqaysaa markaa.
Liibaan warkiisa tii taray, Liibaan warkiisa ma ku siiyaa Liibaan?
Haa, waan yaabay xalay, wallahi waan yaabay.
Liibaan waa hinaasi, anaa ku fahansiinaya, wixiisu waa hinaasi. Xataa nin lacag qaata maaha, laakiin waa hinaasi. Haddamay garatay wuxuu doonay, waana ululul amiir, waa dadka jecel anaa amiir. Haddamay fahantay, anaa amiir weeyaan, waana hinaasi. Dabeeto waxaa dhacaysa ama Muuse ha joogo ama Cira ha joogo, waa ku hinaasi, wallahi bilah. Dalkana waxba uma tarayo, dadkana waxba uma tarayo. Waxa laga yaaba waana emotional. Waad arkaysa maalmihii dhaweytole siduu u difaacaya qaranka, sooma? Waa emotional. Dalka ma necba, wuu jecel yahay, dadka wuu jecel yahay, laakiin dabeecad gooni oo uu leeyahay baa jirto hinaasi ah. Dabeeto hinaasahaasi markuu madax maro, emotional buu noqonaya, wax kastuu isku dhex darayaa. Wuxuu ka dayay Ismaaciil jacayl ma aha, Ismaaciil jacayl kama aha. Lacagna kama cunayo Ismaaciil, anaa og, laakiin wuxuu ka dayayaa kan waxa weeye mataqaana cadaadi cere. Intaad cadaadiso ha lagu dhegeysto, cere intaad cadaadiso ha lagaa qoro. Hadda may fahanta? Waa hinaasi yaroo noocaasa.
Suldaankow, Adaa ku haysta Suldaare. Anigu arrintan beri horaa sheego, waxaan idhi ninkan qaranka waa loo soo diray, ninkan Somaliland buu ku qaataa, burburka Somaliland buu ku qaataa. Berigi wuxuu rabay inuu dagaal sokeeyo Wallaahi.
Maya, inaad waxba kuma inaad ninka Gorilo dhegeyso, inaad horta inaad dhegeyso. Qof walba inaad qofka dabeecadiisa daraasadaysa wanaagsan. Ninkani inaadeer waa wax badan wax micno buurani kuma dhex jiro, anigay ka qor markuu dalka u adeegayo wanaagsan laakiin waa Jaaluus weeyaan.
Jir xalay baan arkay waa runta Suldaano, xalay baan arkay inayna ku jirin. Habeen hore dhegayso, si wanaagsan buu hadlayey, Cafar buu raacayey, Isaaqii Cafar buu ka dawaangeliyey, waaba iska caadi. Gadabursigii uu ka dawaangeliyey, isagana uu kusoo biiray. Waaba sheekada meeshan ka socota, tiyaatarkana meeshan ka socda. Daqiiqadii qofku qownuhu waxaan anu waxaan jeclay mataqaan, qofku waa inuu yeesho go'aan. Labalacalaynta waa necebahay. Waa inaad bartaad ku meedhatay ku engejisataa. Waxaan u haystayba qof siyaasi oo aqli leh, laakiin xalay xaggayga uu ka dhintay. Markii hore waan arkay si uu isku socdo, ima cajibinayn, laakiin xalay xalkayga zero baan kasoo qaaday. Ama dhuuni qaataan ku tiriyey ama qof bila aqliyo saad sheegaysid ee meeshan iska hadlayo, bas ha lagu daawadiyo, ha lagu dhegeysto. Ana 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 dad badan bay ku qufulantay. Ana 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 soo gelitadeedii ku qufulantay waddanka ku dhalan. Anaa dhammeeya, anaa tiriya, anaa qabta, anaa sameeya. Wax ay sameeyaan male, waaba soo geliti. Waxaad inigu naga hormarteen waddankiinan uu horumaray. Ninka ku dhashay Isaaq Etoobiya ama ka Kenya ku dhashay ama ka Tanzania ku dhashay wuu iman karaa, wuu ka shaqaysan karaa, laakiin madaxweyne kama noqon karo. Annaga dhibaatadan haysata, soo geliiti baa madaxweyne noo ah walaal, waddanka ku dhalan u naxayn oo Etoobiyaan ah. Ma fahanti? Dhibaatadu halkaasay ka qurunsantay. Wax fahma, nin ku dhashay waddankan weli ma qaban. Nin baa qabtay, ninkii Canfareed buu ahaa, Alcaarif, Allah u naxariistay, wuuna hagaajiyey waddanka. Wax badan haddii caawa la tiriya isagaa sameeyey. Kani haramus buu noo sameeyey iyo fataalin la dhagax iyo alhawiya cambuulo ayaa ku ciyaaraya waddankayga iyo al soo gelin.
Oo dhan baa ku ciyaara. Intii ku dhalatayna way gaajoonaysaa. Waa taa Cali Sabiix oo lagu furayo qoryaha lagu dhex dilay nabeeroo shaqaysanaya oo badroon jaada. Sidee soojigi loola xidi waayaa? Qof inuu noolaado lama rabo, inuu qof wadankaa u dhashay wax yeesho lama rabo. Afarta halka fadhida ee ku dhalatay wadankana waa dhowno raaclayaal, waa biladamiirayaal, waa dad sii socda soo socda. Daqiiqadii duhurka waa wala macaarid, casarka waa wala maxaafid. U fiirso, maqribka waxaa noo bilaabanta qoloqolada, cishaa'idana caydaa noo bilaabanta. Bal noo fiirsada Soomaali Maxamed halkan leh. Tan iyo maalintaan soo galay baan ku celiyey kelmadda maanta, laakiin soo qaatay. Bal noo fiirsada, go'aan maba lihin ba anagu. Ciiseelka yar haddaan aan isku raacno, meel ku wala marno, qabyaalad iyo qurun iyo cay kelmaddaa tiraahdidna jiibiyadan bay dhex fadhiyaan. Bal waa kaasi meelahay doodu ka socoto iyo ummadda hagaagsan ha u yimaadaan. Daaqliga manaa ka qaaday, manaa xiniya u yeeli waaye, manaa karti siin waaye. Laakiin aniga walaal iiga hara, labada lugood iga fuqa. Telefonkaygan anigaa leh, afkaygana ku hadlaya, wifigaygana iska bixiya, cidaygama bixiso. Xorriyatul qowl waan ku hadlaya. Halkii maalintaad igu bartayna ma taaganahay. Ilaahay baan ku dhashay suldaano, wax iska kay bedelay maad aragtay? Suldaan oodaan kula hadlaya, soo jeedso.
Maca hadalkaagu isma bedel.
Hay, waa runta isku ka bedelay muudgal.
Iska daa.
Suldaan ku salaamaya Marsa suldaanku inaad.
Iska daa. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
War maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Guri.
Okaadi tiitara mee maqlaysaa? Iska daa inuu fikirkaagu isbedelay, hadalkaagu waxta isma bedel.
Haa. Halkii baan taaganay soo maa?
War suldaanka ilaa shaqan galay hadda ma hadlayna. War mid ma hadlayo dumar kaaba dhegeysanaa.
War maxaad iga tiri? Bal igu soo celi. Iga hoos hadlin aniga.
Ya.
Maxay baa tiri? Maxay baa tiri? Kan hadlayo.
Waa nin suldaankan su'aal weydiinaya iyo soo ninkii Liibaan Cadaala soo falay su'aalahan inaadeer waxa weeye suldaanku inaadeer dhibaatadan haysto waxa weeye hablaha Ciise iyo doorka qabaan baa soo qabataa inaadeer ma garad halkan bay marka ka hadlaan, laakiin wax dhibaataa male. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaadeer mudgal.
Ayuu idoor qabaa nasabada reerkiina wasa ayuu idoor qabaa. War yow qabaa nasabada hooyada ayaa abaha wasa.
Ha inaadeer mudgal wax yar ninkaa baan su'aal weydiinaya. Suldaanku inaadeer Liibaan Cadaala.
Yes, horta yes, Okaadi, Gorilo.
Oo ninka inanta oo ninka inanta ka qaba dee ninka meesha qofkii hablaha.
Meel gabadha inaadeer lama hadlayo ninkaa baan su'aal weydiinaya.
War muudka gal, aabaha iyo awgaa gubi muudka gal, doqon yahow.
Yes, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya inaadeer suldaanku ku soco.
Waar may adaan Waryaa idooriyuu qabaa bal waxaan dulliga ka waran.
Taariikhda Tiitar ma garanaysid. Backgroundkeeda ma garanaysid. Inaad wax ku dul alifto maaha moogta. Qofka lama hafro.
Waa wala sidaa waa wala cawaanta abla aqliga ah ee intay halka kelmad ay hadlaan.
Waxa weye Faamilkeeda backgroundkeeda qofka baar marka hore.
Iga iyar suldaano muudka gal. Suldaano muudkayga gal, muudkayga galabtay. Waxa dhibaatada waxaan haysa halkaa yar taqaan xineeye iyo aqli iyo wax iyagu maskaxdooda intay tuujiyaan ay halkaa ku hadlaan male. Waa inay kaa laadlaadaan. Idoornaagu qabo. War aniga cidima qabto, ninkayga Ilaahay baa qaaday. Yaareed hadday qabi lahaayeen lama biliqaysteen. Nasabada reeriina wasa cilka Ciise halka yaryaray. Xaaraanta ma cunaan Isaaqu, agoonta way caawiyaan, agoonta ma dhacaan. Biliiliqaa nolosheedii oo dhan keentay qorbaha aabihiin iyo asalkiinba la gubiyo.
War suldaanka ma maqlaysaa inaadeer? Anaa kusoo fuulay walaal horta raali lagu mudgal adigu kulama hadla inaadeer adigu gabadh baa tahay gabadh ma jawaabiyey suldaankow Liibaan Alcadaala.
Laguma maqlay dhacdhacdo. Isaaq nasabada reeriina wase.
Waay,
Maxaad iiga sheegaysaa?
Inaadan waad khaldantay laakiin Yaasino.
Waay.
Yaasino waad gaftay inaad
Waa raali geli, waa ina yaroo soo
Waay,
gaftay inaadan wallahi.
shaabaxaya nasabada.
Waay,
Wallahi waad gaftay Yaasino walaal. Ii kaadi dhibac baa ii kaadi. Eeg Yaasinow, anigu waxaad gubi maayo inantaana kaama xigo, waa inaad
Bixinay hoosta fadhiiso.
shakhsiyadeeda barto oo backgroundkeeda iyo faamilkeeda tix raacda ayaa ka fiicnay.
Anaa dhadhiciyay soo qaban suldaano. Maya, waa badow dee. Dhibaataday haysataa saa taasa iyaku dhibaata haysata ani ma haysato. Waa inay labada lugood igu dhagaan. Iminka solkaama soo fadhiisan 10 qol baa iga furnaanaya. Caanaley kasta ay hadal qaadaysa, laakiin naag horteeda ka hadli kartaa male. Kan iminka wuxuu soo koray iniga maaha. Waa inuu aniga iska tuso inuu meel ila fadhiistay. Waa GPU, waa dad anigoon ilaalinaya. Waa rayigaygaan kusoo galay nasabada reerihiina wase. Anigana layma qabo, ninkaygii Ilaahay baa qaaday. Yaroobe kan yaray badowgan sheegay boodboodaya ee waxba garanay madhan. Waad madhan tahay gebigaaguba. Idoor naagay qabtaad halkan keentaa buu kuleeyahay. War yaareed hadday reer macuudihii gursan lahaayeen layma billiqaysteen. Ilmahayga sida bisada afka kuma qaateen oo adduunyada lama soo meeraysteen. Xoolahayga xoola laygu dari lahaa nasabadaada was. Isaaq way reer macuudii waan ku dhex koray. Agoonta ilaaliyaan, hablaha la furay ilaaliyaanay guursadeen. Inan ay fureen bay kuleeyihin waa dumaashidayo oo ila hadli kari lahaayeen. Ma waxaad moodtaa inay ubad ka dhalaan sida Ciisaa cunaan ay curi yihiin? Adigoo maran oo faaruqa oo tanaga abaad doonaysaa naag karti leh inaad halkan la soo fadhiisatid ood la sheekaysatid. Almiino taada ka hadal, laakiin aniga ha igu soo xoqonin. GP foqal GP yaa nadal yaa badow aabihiin iyo Badoodaa tiina soo galitiga wasa. Bal luqaday ku hadlayaan u dhegeyso, waa wala soo galitigay, waxana waa la hor cararaya ama cawaan yar yaroo waxba garanayn oo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ka socdaan. Waa dad lunsan dadkaygu, wallaahi wabillahi naan been ku sheegeen. Ka weyn iyo ka yar waa dad lunsan. Ciiso meel ay qabsadaan bay leeyihiin. Aqli ay intay meel fadhiistaan ay isku maamulaan ay odagan iskaga qadaana ma hayaan. Ciil iyo cadhaa ka wala buuxda, laakiin dagaalka gala marka la yidhaa waa xariifyo, way galaan. Maxaanu ku gelaynaa lagu odhan maayo, maxaan waxaan u samaynaynaa odhan mayno. Ummadda kale waa dad kala dambaysa, isdhegaysata, ay israacda, ka khaldana iska qabata. Halkanuu soo korayaa, bal intuu kula hadli lahaa ama hablaha la hadli lahaa, anuu iga dhex bilaabayaa. Hablaha idoor ku guursaday buu kuleeyay. Waxaad moodaa nin nolosheeda gacanta ku haya imana garan. Jaahiliintaasoo midhan baa annaga wax noo ah. Kuwaasaa wax laga dhigtaa. Kaasaa beri la odhanaya wasiir noqo haddii la doono. Tanagaa maranaya faaruqa waa tanag tanagiyo weeyaan, waxba garanayn. Waa inay adig un ku soo doontaan, afka kula soo galaan. Weligay qof bil'aadana ma odhan maxaad waxaa u tiri, maxaad waxaa u samaysay. Iminka qolkan hadday ku arkaan, maxaad halkaa u kartay, maxaad saa u tiri, naiga fuqaabiin wase candhada dee nadilin yahay bilaa aqligii ee maran tanagiyayga u marani. Orda odayga iska dulqaada. Cadowgiinu maaha Somaliland iyo Isaaq, cadowgiinu waa dibiro. Cadowgiinu Canfar maaha, cadowgiinu Gadabuursi maaha. Isaga afkaynii gashay kooxdan rabtigaya, isaga afkaynii gashay. Iyakuna qaar baa la shaqaysta oo lacagta la gurta. Waa waxaa wala faaruqa ee meelahan soo fadhiisanaya. Weliba kuwayagaa ugu daran, kuwayagaa ugu daran. Adiga arkaya dee gabadha idoorku qaba buu kuleeyahay. War idoor yaareed hadday qabi lahaayeen may bilaqaysteen aabbaha aftada ka wase wali iyo bile inay bilaqaysteen. Xoolaha ilmahayga lama cuneen iyo xoolahayga ilmahayga way la korin lahaayeen, wuxuu dhalay bay daawan lahaayeen. Yaa nadal curiyo yahow ubadkooga cuna. Ha isku kay kalifin 4 cishaan iga daayo wallahi cayde. Halkii baan kusoo noqonayaa. Waxaan kaa doonayaa kanay khalkhaliyey, maxaad soo galay cadhada? Waa dad sidaa un kuu cadibaya, tala lahayn, tayo lahayn. Waa tanagyadaa faaruqa. Suldaanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, abti, cajiladaa soo dhig iyana soo sheergaree.
Waan soo dhigayaa wallahi, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa wallahi. Wallahi waan soo dhigayaa.
Ma fahamtid? Soo qabo inantaa sharaf.
Balan Ilaahay baan ugu galay inaan soo dhigo.
Bal tanagyadaa faaruqa ka waran. Cadowga iyagu waa ayo? Waa dibiro. Cadowga wadanku waa ayo? Waa dibiro. Cadowga Ciisuhu waa ayo? Waa dibiro. Geesyadeedii jeelashayaa ku xidhan, waa kaa Fu'aad ku xidhan, waa kaa Inasheer ku xidhan. Wax ka hadlaya arag. Namaanta waxa laga dawaan gashay reer Macuudi way guursadeen. Sharafay, barasho wanaagsan. Ka waran?
Noolow.
Ya.
Soo dhow, soo dhow, Sharaf.
Waan ku salaamay suldaanka ummadda, adeer, waan ku salaamay. Tiitare adeer noolow oo hore u
Mahadsantahay, waad mahadsantahay. Malaha riso dariiqa socota barwada. Waryaab wuu soo koray, wuxuu leeyahay naagta iyo guursaday.
Cadifada hadlayaan ha u joojina.
Waa waxaa yaray sii kala socdo caruusku haysta.
Berito meel kale baa loo jeedina meesha kale baa lagu
Waana wallaahi tanag baynu noqonaynaa adeer. Raggii ma adigaa ka hadhay? Ciise baanu qaadinaa dhowaan. Maya kaa dadkii ka hadhay mise annagaa ummadii ka hadhayna talo?
Waan kuusoo ducaynaya in adeer, waan kuusoo ducaynaya, waan ku salaamaya waqtidaydii qaalidaydii.
Waxba. Waad mahadsantahay nader macaan.
May maqashaan Tiitare in adeer?
Waad mahadsantahay nader. Waan ku maqlayaa.
Uno haa, gaari baan wadaa, meel barafaan socdaa, waan ku salaamayaa, waa idin dhegaysanayo bas. Waa markaan hadalkaagii maqlay baan madaragtay ina lagugu dhegayaan arkayaa in adeer hore u soco, noolowna insha Allah haye.
Waad mahadsantahay. Ma cadowgeenu ma Somaliland baa, sharafay? Ilaahay baan kugu dharshay, mise waa dibiro? Bas su-aasha iga jawaabin adeer.
Somaliland ha dhaay dhegayso in adeer, Somaliland ha noolaato. Ictiraafkeyga meeshay doonto ha u doonatee, jirow joog baan leeyahay. Somaliland dad isku filan, isku soo jeestay, adduunka u aqoonsi doontay weeyaan. Toodii halkaabay dhigeene, tiinii meydhe, tiinii iniga mee ummadaad xaxagataan mooyaane wax kalood haysaan ma jirtee. War tiina ka fikira, aayihiina ka fikira, ummadanaad lugaha ka laalaadaan, kii hore u dhaqaaqaad iska laalaadinaysiinna. Dee iyagaa dadkan iyagaa tashaday, iyagaa isa soo saaray, iyagaa caalamka dhex tegey, ayagaa maanta aragtay ee aayahooga meel dhigaye. Inagu halkeed tiini ku ogtihiin? Tiinii yarayd ee aqoonsiga haysatay halkeed ku ogtihiin? Anuu reer Jabuuti baan la hadlayaa, Ciise lama hadlayo, Ciise iskuma jiro. Jabuuti baan la hadlayaa, qoladan la addoonsaday ee ku dhex jirta maad aragtay ee bulaacadda ayaan la hadlayaa, ee ilmo ka ee adeerka iyo ilmo layskugu dhiibay.
Inagu ayatinkiina ka fikira, ilmihiina u fikira. Inagoo oo waddankiinu dagaal ka dhicin bad adduunka dalanbaabiyaysiin ood qaxooti wada tihiin. Nasabada abiyin wase waa halkii titare. Inaadeer, waa ku salaamaya. Dhiikaraya ku kicin mana subaxa saaka iminkaan soo kacee. Waa sii socdaa, dariiq baan marayaa. Khayr baan keenayaa.
Subax Subax wanaagsan, subax wanaagsan, sharafee walaal.
Wax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Ka galmudugta haddaba waryaab weeyaan. Bal dad dhulkoogii urayo, Hawiyaa shirar noo gelaya, cambuulo iminka mid baa noo soo gashay, mid baa iminka noo timiday, mid cambuulo ah ayaa Ciise iska dawaangelisay oo qol kasta la caytamasa Isaaq iyo Gadabursi oo Ciise loo dilaya. Waa cambuulo. Heerkaasaanu soconnaa. Naaga Ciisaa wata hareeraha ka fadhiya ka dhaadhicinaya waa Ciise, laakiin markaan qol ugu soo garo way baxsataa, way dhaadhacdaa, way isgaranaysaa mogta. Kuwan wadaana ma hadli karaan. Waa adduunyadii baynu ka hadhnay oo dhulkeeniibaa ur iyo diimis iyo gaajo, dhakhtar la'aan, iskool la'aan, tayo la'aan, dad hore u maray oo dhulkooga iyo dadkoogu kelmad qura kula leeyihiin. Inanta fadhida Hargeysa, ta Norvesh fadhida, ta Ingiriiska fadhida, ta New Yorka fadhida, ta Yama fadhida, ta Sacuudiga jaariyadkii kelmad quray kugula hadla soo Isaaqi. Xiniyuhuna waa taa. Ma telefoon baa loo wala diray? No, waa dad tayale, tayo tayay leeyihiin. Waxaasi tayuu leeyahay, ma maqashay? Waa dad tayale, isku kalsoon, is og lugta halkay dhigayaan, dhibaato badanna soo maray kana gilgishay. Maanta waxaa lagu dilayaa, lagu cunayaa Somaliland waa sidee hore u martay. Dukaankiibaa dukaan kale laga ag furay, dukaankii darmuuskii waxaan yaraantii ma garanaysaa darmuus daweeye waxaa jiri jiray waddankayga, oda la yidhaha darmuus daweeye oo darmuusyada daweyn jiray. Dukaankii nibiriga baa dukaan laga ag furay, ama waa dukaan nibiri, waa aqal nibiri, waa wadan nibiri. Dibiro adeero dibiro ayaa dukaama laga ag furay fara badan. Wuu diidan yahay dadkani siday u soo kaceen. Baasaboor yaroo waalan buu ku gumaysanayey. Inta haysan weeyaan Soomaalida dhex fadhida, inta u dhalatay dibadaha fadhidana dee baasaboor kale sitaan, sidii Farasar Carwaraaboo kale iyo odagan Ciro wuxuu fakof uga leeyahay baasaboor kale uu sitaa, dibadu ka yimid. Laakiin dhibaatada taalla ma nin aqalkiisii fiiqi karin hortiisii oo aqalada kale xasaradaysanaya. Waa waxaan ka dhalanay ilkaha yaryar leh ee bila damiirka ah. Damiirka laynaga qaad. Inan yaroo da'diinoo inaga yar, inan yaroo inaga yar, inin inin leeg ku inaga weyn. Wallaahi oo bilaahi dad isdhegaysan, taya lahayn ummaddii baan aragtay. Ugaaskiinta lasoo walwalaalay ku dhawaaq dagaal. Bal Fu'aadna iyana sheer baa la gumaysanayaaye, muxuu ku dhawaaqi waaye? Shariica Fari Ciise isdirreye, muxuu ku dhawaaqi waaye? Waa sidaas weeyaan. Ka gandahana isagaa xakuma, ugaaska isagaa xakuma, lacag baa shaqaynaysa, Hawiyaa shirar noo galay. Damiir male tolkay miyaa? Anigoo dumara ayaa maror dilaacay markaan arkay odayga cagaha gaabnaa oo Gooja Cadde ka dhadhacay. Yuu yaqaanay Gooja Cadde? Inta loo soo labisay diyaarada lagu soo xidhay abuu Gooja Cadde nooga dhadhacaya. Shirarka isagaa noo gala, ma arkaan tolkay miyaa? Laakiin kelmaddeed ina Faarax tiraahdo, Saare Faarax, waa la arkaa sooma? Aqliga liniga qaad. Wixii hagaagsanaa wax dhintay iyo wax aamusan oo yaaban iyo wax ka baxayba nolosha ninkan iyo waxan oo cadho daraaddeed. Inigu halkaad maanta Soomaaliyeed aad ka maamulasaan, aad leedihiin diyaaradaha raaca, wallaahi bilaahi dadka dibadda joogay waddankaa u dhashay Addisabay ka wala buuxanay, qala ka iibsadeen, Addisabay tagaan, waddanka xitaa ma tagaan. Maadna ogtiin sidaa Soomaali Maxamede na barta. Haddaba dadkan ilkaha yarar leh way yartahay inay waddanka ku noqdaan oo dibad dhaladkii waddanka Addisabay qala ka iibsadeen, Kenyay ka iibsadaan, Tanzaniyay tagaan, way diideen. Ka ugu dhowa Soomaalina taga, way diideen inay agmaraan. Intuu haysta habruudkaa caloosha weyle, dumar da'diisoo duqaa oo ay idooyinka iyo Addisabay dhex fadhiisteen qala ka iibsadeen. Kanada intay ka yimaadeen ma arki karayaan, waana dhaladkii waddanka ku dhashay, ka abiid meel kala garanayn. Waxaana maxaa keenaya? Ummadiibuu ku xidhay Saaradiin. Saaradiin yar ayuu ku xidhay, ummaddii ku raseeyey. Markaasuu halkaa ku buquujista. Inta waaweyna baatooyuu ku qaataa, siduu doonuu ka yeelaa, sacabkii tumaya, soo noqo dirabaa laga leeyahay, soo noqo, soo noqo, cirid waaweyn samaynayaan. Na hadduu inii soo noqonaya, maxaa dirraba ini geeyey ood waddanka uga soo wala dareerteen? Maad fadhidaan? Maxaa dirraba aqaladiina wala karaysana, dirraba u gafuro waaweyn jaadka ugu cuntaan? Fataalado yahow, soo noqon maaha, waa sii soco, waa tufutuuf jahanabo Ilaahay kugu casuumaya. Adee ta xune majaa xunle meesha fadhidaba jahanaba ayaad gelaysiin. Wax wala fataaliina oo sii kala socda. War annaga dhibaataan haysata badowdayadii Shaasdoodayadiyadii shaaqeedihii wadanka, dad soo domicile fixe ahaanayay barra ugu horeeyo, dad wadankan waxba ku ahayn, waxba ka garanayn, berri haddii la galo waxba ri halowda la weydiinayn, yaalka noo soo fadhiisanaya oo na daafacaya oo u hadlaya isagii. Kharashka ku baxa réseaux sociaux-ga haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi wabilaahi maynu hadasheen. Ummaddii wadankuna waa bilaa tayo, bilaa caano, bilaa nafaqo, urur diimis, iskool la'aan, maxaa tiri, dhakhtar la'aan, nafaqa la'aan ayay ku nool yihiin. Markaas halka lagu soo fadhiisanaya, afka lagula soo galaya weliba. Ka waran, waa cajiiba, dad bilaa tayo ah Ya.
Wallahi waa mucjiso. Mucjiso la yaab leh. Waa mucjiso la yaab leh wallahi.
Bal ima iska dulqaadaan dibradan caloosha weyn. War cadow kale Ciise leeyahay male, kaasaa naga cadow noo ah.
Wallahi waa wax la yaab wallahi.
Hadduu Guba joogo kaasaa baabinaya oo dagaal gelinaya. Hadduu Itoobiya joogo kaasaa baabiya, wax maskaxda ka haysta. Reer raba ma hadli karaan. Iyo isagaa xukuma kutubta jaamaca. Hadday galbeed tahayna isagaasaa u walaaqa iyo gandiya balaayo jinni. Waa waxa habruudka ah ee dhimanayn, Ilaahayna nacay, ee dulliga ah. Waxaan garab boodayana hunguri bay doonayaan. Ta labaad fahma, soo galeyti oo dhan abaa noo ah gaas dhogolayaal oo golomo noo xidhatay. Gaas dhulkan fadhiya dharka sidna, gaas dhogolayaasha dhulkan fadhiya hor boodayana kuwaasay arkayaan in loo yeedhay doonayaan oo iyakana golomo lagu taxo wataad ku godaan. Kani hadduu dhaco ama dhinto, ninkii roon baa reerka u hadhay. Intii wadanka u dhalatay ee afarta koone ka deganayd ayaa wadanka qaban doonta. So gaas dhagoolo dambe oo soo galay iyo soo galayntii dambe baabacadaa timamay laga soo qaaday. Sidaasay ka tahay kata waa halkii Ciise baadiye kata, maxay odhan jireen, katadha iyo katadha, waxay garan maayo, waxbay yidhahaan tolkay. Baabacada aduu tima laga heli maayo. Soo galayntii dambe waddanka inuu u taliyo, xaafadaha jaarkana ka roqa hore u maray ee shalay baaba'ay. Dibiro 30 sannadood ka badan buu xukumaa waddankan. Tan iyo maalintii calanka la taaguu soo galo adeerkii qabtay ayuu hoosta prince ka ahaa, boqorka yar baa lagu yeedhi jiray waddanka. Isagoo madaxweyne ka ahayn buu iska xukumay, siduu doono u yeelayay. Kii oo madaxweyne helayna maxaad u malayn? Islaan yaroo Ciisaa tiro idin noo ah, adeerkaa ma aduu kuu dhiibay tirahda, adaa burani ku boodbood buu ku yidhi. Islaantii koraankii baa laga xidhay. Waa dadkii waddankan u halgamayna ee xaq iyo xaquuq u lahay ku dhashay waddaniga ah. Kowdhe sidii bay socotaayoo isagaa laga yidhi ku boodbood, adaa burano beer weyne ku boodbood. Aqalada ugu dhow Jamal iyo Xumbuli gaajay ku seexdaan carruurtu. Kuwiisana intay saa u fikiraan dhagax markay dhargaan iyo balaayada dhulkaa laga wada dhadhalay la garan wixii dhalay ayay dhahan waxaan doonaynaa biiza caviar leh. Caviarka ma taqaan? Waa wax Faransiisku cunaan. Diyaarad baa loo soo karaystaa, waxa laga iibsadaa Faransiiska oo shan iyo lix
Waa kalluunku markuu beedka yahay Biqlin.
Bravo caleyk. Ayay doonaan ciyaalku baa la sheegaya. Wuxuu shaqeynaya ka baxsadan baa noo sheegay dhulkan soo galay. Ma fahamte? Halkaasaa la soo kiciyaa, diyaarad badrool lagu soo shubaa, hasaas lagu soo shubtaa, kas halkan la soo kiciyaa. Aqalada aqalkiisa u dhowna kutubta jaamaca diyaaliis baa laga dhex samaystaa oo la leeyahay noolkii lagu raaciyey, dawadii iska bixiyaa la leeyahay. Dhakhtarkayga weynu gaalku ka tegey isaguma dhisinay. Cali Caarif markuu joogo waa dhakhtarada lanoo dhisay. Dhegeyso, kutubta jaamaca, Allahu naxariisto odagaa dhintay, aabahay odagaygaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bilaash baa lagu gelayay. Baramaskiin meel la yidhaha baa jirta, ummadii wadanka joogta way garanaysaa. Itoobiya laga imanay, Soomaaliya laga imanay, layntaasaa laga imanay, meel aan laga imanayn la iska daweynin ma jirin. Maantana albaabka laga gelayo 5,000 bay socotay, iminka 10 bay socotaa baa la leeyahay. Dawada basmaaga waad la imanaysaa. Dhakhtaradaydii waaweynaa kuwa Soomaaliyeed fadhiya, awa ninkii gadabuursay wadnaha jeexayay ee toroiidka yaqaanay, konseerada iyo adduunyada yaqaanay, waa ka Soomaaliyeed iskaga soo baxsaday fadhiya. Mid kasta uu soo baxsado Soomaaliyeed buu fadhiyaa. Waa ka Saciid fadhiya Soomaaliyeed ka furtay dhakhtar, waa kuwa xakaa u wala yimaada gebi ma tarin karaye. Dhowr baa lii sheegay habeen dhowey, qaar aan garanaya, qaar aanan garanay baa lii sheegay. Haye, maxaa ka keenay waddankooga? Debaradaasaa ka keentay. Dee waa kaa adki, waan ku xukumayaa. War qof neefsan karaa ma jiro. Badowdii baan khaatiyaan kaaga dhigasay, caanaliidii halkan fadhiday, maxaa tiraahday, coomihii waa weynaaday, guumoobay, waa halkan wadnaha ku qabanaya, waa noocaasoo midhan. Naagaha ay doorku qabaan hadda kuma garanayo Aadan iyo Eef, halkaasunbuu kaa maqlay. Wuxuu garanaya, wuxuu fahmaya male. Intuu qofku soo galo ayuu wuxuu doonaya ka hadlay. Saa ummadda kaleba waa inay iska kala laadiyaan, waa inay ku dul baxaan. Meeshay dhibaatadu ka socotana way iska arkayaan. Intaa waa lacag doon iyo hunguri. Liila liira wax la yidhaha baa loo soo diraa. Qaata una hadalka waana ku raagay, raali noqdana.
Coonkaasay gaclisi.
War horta waan ku salaamay Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday inaad soo dhowo.
Waan dhawaaday asxaabta kale dhammaan. Tiitarey, inaadeer miyaanu dadku damiir lahayn oo waxaasoo dhibaato aanay damqanayn, mise way baqayaan dadka oo dad kale loo adeegsadaa markaasaa dadka dhibta intaa la eeg u dhacayso?
Way baqayaan oo bilaahi waa cabsi. Ina yarba halka soo gashaa munashan la laydhaa oo macaarida inan tirada koraanka ka raqajisa weeyaan. Kartoon intay ku qoratay iyadii gabadha Fu'aadiyi hablo kaloo wadankaa u dhashay, marwada Fu'aad ilaahay usoo sii daayay ina kaara miskiinkeena sheerba ayay kartoon qaatay ina koraanka naga naaqus. Waa kii soo fadhiistay tviyada odaga jiqlaha weyle ninkan ay walaalayihiin ee badowga, isna waa soo geliiti. Bal dhibaatadan haysta kaarabadu iska dhex fadhiistay isaguna. Inantii yarada shaqadii laga eriyey waa tii dhulkan timid nin guursaday. Habeen dhowda soo fadhiisata waxay tiri waan aamusay, aabaheedii hooyadeed ayaa qaladii lagu daadanaya, iyada iska daa, way kasoo baxday iyadii way silcinayeen, shaqadii bay ka eriyeen, way xidi jireen, habeen baqal bay seexanaysay. Dadkan cabsi baa haysa, fahma, ma sheegaan oo intay soo fadhiistaan ma sheegayaan. Hadday sheegi lahaayeen adduunyada la tashan lahaayeen, halkaanu ka dhimanayna dibadda dadkii joogay ayaa qoloqolo u kala xidhxidhan iyo dulinimo halkay iska raaci lahaayeen gacmaha isqabsan.
Wuu qayqaybiyey wuu Qayqaybiyey haa. Hadeer waa kana wuxuu doonayaa inuu isku dariskii kuskiyo isku diro, isaga attentionku mar walba iska ka bilaabay. Odaygan dee ma dhinta miyaa? Ma la qabto miyaa? Dadku ma fahmaan miyaa? Qof hadda mid kaloo Ciise oo nin waxqabad leh wax bartay oo yaroo dhalinyara intay soo saaraan, intay ku kacaan oo gembiyaan, inay meeshaa keenaan ma awoodaan miyaa? Anigu waan garan waayey. 2026 baa gumaysi la ogol yahay oo dulmi nafta waxa la eeg, nafta waa loo huraa meeshaa doonaysid inaad gobonimadeeda gaadho.
In Adeer qalbi nuuray, qalbi nuuray, waxa weeye waqti yara koobanna waan hayaa, topigiina inaan ku yaro noqdaan doonaya Halka anaana ku yaro fahansiinaya.
Ku soco.
Waxa weeye ninkani wuxuu uu la wareegay ummad xabiiba. Fursaddii uu Siyaad Barre ku helay Soomaalida, reer Soomaaliya iyo reer Somaliland uu ku helay oo kale kuwan ku helay dad xariira, gabya, heesa, bashaash ah, Soomaali Maxamed sharaf leh, karaamo leh, si Ciise leh u nool buu qabsaday. Hadda ma fahantay? Isaguna muxuu soo bartay? Sirdoonnimada, sida dilalka qarsoodiga loo fuliyo, sida dadka loo aakhira loogu diro. Dhaqankoodii wuxuu soo bartay waa kala duwanaa. Marka muxuu sameeyey? Bilayskiisii iyo militarigiisii iyo dadkii la joogay iyo kuwa ku biira macal kuwa xisbigii wada sirdoon buu ka dhigay. Dhaqan ahaan buu u bedelay kuwa isaga la jooga, ama Isaaq ha noqdaan ama Ciise ama waxay doonaan, macal Hawiyaha la jooga, dhaqan ahaan buu u bedelay. Wuxuu ka wada dhigay dad sirdoona. Qof kasta oo marka qofkuu ku imanaya uu kula hadlaya, waxbuu kuu sheegaya, laakiin cilmi badan baa u dheer. Marka dhibaatooyinka ay la nool yihiin reer Jabuuti, xataa dhibaatooyin aynu la noolayn waqtigiisii Yaad Bare maaha, oo fragmentationka askarigii ugu dambeeyey markuu arkay dadkiisii oo la dhibaya Hargeysa u dhaqaaqay, halkaasuu ka baxay. Hadda ma fahamta? Iyaga laakiin hareerahaa la gashaday, hareerahaa la gashaday. Waxa weeye waa lagu abtirsanaya. Dee Siyaad Barre xataa ninaynu xataa abtirsiino aynu kaga waxa weeye iskaga caabiyi karaynay buu ahaa moogta. Iyaga wuu abtirsanaya, hebel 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 baanay buu leeyahay, nin Ciisaa baan hayo caynkano may garatay. Dhaqankii isinkiina wuu dhex booday.
Iscadaajinoo dhihi.
Waa taa iminka tiitarka hadda eeg, tiitar waa tiitarka isinkii dhaqankiina uu dhex booday. Hadda ugaaskan ugaaskii ka horreeyey Xasan Guuled Abtidoon intuu BBC da usoo fadhiistay buu yidhi, ma weerari kartid Somaliland, ma weerari kartid buu ku yidhi. Somali United Front buu samaystay. Ciisaha wuxuu ku yidhi kama qayb qaadan kartaan, ma geli kartaan dagaal. Hadda may garata, ma karti badan buu ah oo waxa weye balaaya. Marka ninkani
Uuna cunayn eeg waxaad fahmayn Suldaanow, Ugaas Xasan xaaraan cun ma ahayn. Kani waa xaaraan cun. Kan isagaa samaystay, gacantuu ku samaystay, waa Ugaas Geerisaan u aqaana anugu. Suldaanka Canfartana mid baa u yaqaanaa Suldaan Geerisa, ma fahantay? Oo kii runtii Canfarta uu ka baxsadayba damiir buu leeyahay, isagu Asmar uu iska fadhiyaa. Mid kalan kugu daray, gabadhan ay weydiinaysaa, walaale macaaney, waxaad fahantaa dusha sare calan baanu ka leenoo waddan muuqdaanu nahay, gudaha Daarafuur say ku noolaayeen ayay ku nool yihiin, ma dhaqaaqi karaan. Dadkan cabsi baa wala haysa, habeenkiibaa afka lagu duubanayaa, dad aad garanayn baa kugu soo daadanaya, waa lagu qaadanayaa, dib dambe laguma arkayo. Xoog buu ku haystaa waddanka, saa u fahan. Dee Faransiiska maxaa ka galay? Waa Soomaali waxa ku dilay kula dhashay.
Calan baanu qaadanay anagu, kuwaas halkaas iska fadhiyaan, waa baas, ma fahanti?
Waa
Aqalkaaga macaaridkiina dhibaatada taale unagu kaadi waxaan fahansiinayaa, macaaridkiina macaarid tayala ma hayno.
Faransiisku dantiisuu joogaa meesha.
Mid un baanu kaga bixi lahayn dadkaa dibadda joogay, waddankaa u dhashay, ee Ciisaaq leh, ee Ciise leh, ee Gadabursi leh, ee Carab leh, ee Canfar leh, inay iswala raacaan, ay meel fadhiistaan, ay tashadaanna waa lagu kala dhex jiraa. Marka wax yar la sameeyo, la ururo, ila waxbaanu samaynaynaa, waa ina 40 aanad garanayn ay kula fadhiyaan halkay 500 ka ahayd, 40 isaga u shaqaynayaan. Waa in lagu kala tuuro akhritaankana, ma fahanti?
U shaqeeyaba.
Haddaa waxa dibadda dadka jooga ma qoryuu nagu hayaa?
Maye.
Qoryo kuma hayo. Inay israacaan oy Tunisiba dibad baa laga maamulay, dibad baa laga samaystay madaxweynaha, wayna soo galeen. Intii gudaha joogtay, intii dibadda joogtaa waa la xidhnayd. Annaga dhibaatadan haysata gudihiina waa adiga arkay, aaba hooya baa socota. Maxaa tirahdaan dibaddiina waa markay 50 adu kasoo qaadba 500 baa meel wala fadhiisanaysa oo wala tashanaysa, 40 kugu dhex jira isaga oo shaqaynaya.
Lug yeelaan isla helmaysa waa ku kala tuuraya.
Haa, marka dhibaatada halkaasay ka socota, laakiin malagiisii baa galo Soomaalidu faraha la galay. Raggani waa raggii Siyaad Bare ugu tegay Muqdisho, halkaa iyo Barbaray kasoo galayaan SNMT.
Mucaaradkoona markaa noo soo goosto iyo inuu qabiil idin tusina fagaataha soo dhaca.
Dee inigu waa inaad baasna siisaan markaad inta aqoonsi heshaan, waa inaad baasna siisaan.
Qalbi Nuuray.
Canfar Ciise wala socdeen.
Qalbi Nuuray.
Absolutely, waan siinaynaa.
Waxaas way iman doonaan tiitaray.
Waan idin siin doonaa.
Iikaadi, waan sii baxayaa.
Haye walaalo.
Waxaas way iman doonaan, macaaridka iyo waxaasoo dhan way iman doonaan. Waxa keenayaba marka laga tago.
Waryaa baashka soo dhig, waan kaasii baxaya aniguna. Baashka soo dhig, haye dheh, hayloobin Suldaano.
Haye. Haye walaal tiitar, haye. Haye.
Waana wala salaamay.
Haye, haye. Waxaasoo dhan way iman doonaanoo waxaa keenaya waktiga.
Sax.
Waktiga inaad keenaya Ismaaciil waxaa hayaa Cira maaha, aqoonsiga Somaliland maaha, Xasan Sheekh Maxamuudka imanka meesha yimid maaha. Wakti baa haya Ismaaciil.
Waa sax.
Waktigii Qadaafi qabtay, waktigii Bashaar Al Asad qabtay, waktigii waxa weye Sadaam Xuseen qabtay. Ismaaciil waxa haya walaal waa wakti.
Waa soo tuuray.
Si kaloo lagu mithaali karaa ma jirto.
Waa soo tuuray. War walaal, iska sii xidh. Waa sidaa tagta, waqtigii baa haya, waqtigaasna Ilaahay wuu kusoo dedejin, muslimkaasina way ka bixi dulmiga ay ku jiraan.
Ii kaadi.
Dee inoo soo furfur qolka, adiga waad isku xidhantihiin qoladana.
Haye.
Akhbaaraad badan baa laga dhexelayaaba meesha. Haye.
Haye, ii kaadi Qalbi Nuuray, waan idin sii salaamaya. Intaan idin salaamin mid baan idiin sheegayaa. Diyaaraddani waa Israel Airlines. Tobigii hore aan usoo furtay qolka. Dalka Israel baa laga leeyahay. 100 iyo dhowr iyo soddon diyaaradood bay leedahay Israel. Dhowr iyo soddon dowladood bay si joogta ah duulimaadyo ugu samaysaa. Dubay baa ka mid a, Addis Ababa baa ka mid a, Cape Town baa ka mid a, Juba, South Sudan baa ka mid a, Arusha ka mid a, dhammaan meelaha dadkeenu u kala duulaan. Copenhagen baa ka mid a, Heathrow Airport baa ka mid a, Minnesota ka mid a. Meel kastoo dadkeenu joogaan, ilaa Australia ilaa Switzerland way tagtaa diyaaradani. Heshiis baa lasoo saxeexayaa. Heshiiska waxaa saxeexaya wasaaradda duulimaadka iyo hawada Somaliland iyo kuwa Israel baa kala saxeexanaya. Sagaal diyaaradood oo shirkadani leedahay dalka Israel baana dedicationkeeda laga dhigayaa in ay u sameeyaan shabakad duulimaadyo Hargeysa, Dubai to Hargeysa, Hargeysa to Tel Aviv, Hargeysa to Addis Ababa, Hargeysa to Cape Town, Hargeysa to Juba. Hadda may garatay? Waana waxyaabaha Israel ku maalgashan doonto Somaliland bay ka mid tahay. Innagu marka maadaama hadda laynagu dhibayo e-visa oo Ethiopian Airline iyo Dubai Airline iyo dhammaantood kolna ay e-visaha qaadanaya, kolna diidayaan, dadkeeni kala cadilan yihiin, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland siday u dhan yihiin inay diyaaradda raacaan, diyaaradan diyaaradda ahayn inayna raacin. Hadda may garatay?
Waan idin salaamay.
Barnaamijyo aad ka faa'iidid.
Suldaanow.
Waan kaa qaaday inadeer Ifraax.
Suldaanow, waan idin salaam. Walaalo, waan aad iyo aad baan idin salaamaya kulligeen, adiga Qalbi Nuura.
Waan kaa qaaday
Warniyaha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Ameerika way kala noqonaysaa baa la yidhi ictiraafkii Soomaaliya ee 2012-kii sitay. Ma runbaa sheekada? Ma maqashay?
Inaadan weli maan maqal, laakiin markaan maqlo waan idinka warrami doonaa. Dee wixii weli maan maqal moogta.
Haddii Xasan maaragtay visaga laga yidhi visa la visa waxba ha soo gelin ba laga yidhi, waxaa dhici karta in maaragta Kursigaagana qaado, kursigan Somaliland baa le.
Danjira. Waa maqlay, ha, waan maqlay.
Ilaahay nebiga, adduunyadu seebay noqon, anugu ma garanayo de. Kursigan inaad kursigan ma laha de Soomaaliya.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Iikaadi markaa meegow. Waxa weeye arrintaa diyaaraddan ku yara cagjoogaya, waan sii baxayaa. Marka ahamiyadda inoo leedahay diyaaraddan aan idin fahansiiyo. Diyaaraddani e-visa kaama rabto. E-visuhu muxuu yahay? Aan ku yara fahansiiyo.
Soomaaliya diyaarado dagaal oy diyaaradaha ku kicisa ma laha, qumacay ku ridi kartana ma laha. Hadda ma fahante? Diyaaradaha hawada marayaana indha ay ku socdaan ma lehe, dhulka laga hagaa. Raadaarka Muqdisho yaalla iyo ka Hargeysa yaalla waa isku mid. Hadda ma fahante? Diyaaradahaasi waxa keliya ay ku caabiyaan waa inay yidhahdaan waan idin dacweynaynaa iyo waxaan idinka joojinaynaa duulimaadyada Muqdisho, Garowe iyo waxa weeye mataqaanaa Kismaayo iyo aad ku kala timaadaan guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Intaasay ku cadaadiyaan. Tani mustaqbal ikaad wax yar ikaad maygo, wax yar ikaad.
Warniya waxaan maqlay radaarku ma qabto, radaarku ma qabto
Tani dan kama laha inay Muqdisho duulimaad u samayso iyo Kismaayo iyo dan kama laha. Tani Hargeyso keliya imanaysaa. Ma cadaadin karaan, qumac kuma kicin karaan, diyaarad dagaal kuma kicin karaan, xal waxay ku samayn karaan ma jiro. Toos bay Hargeysa uga soo degaysaa, maalin kastayna kasoo degaysaa, iyadoo Dubay ka timi, iyadoo ka timi Addis Ababa, iyadoo ka timi Caruusha, iyadoo ka timi Cape Town, iyadoo ka timi adamay garatay, meel kastoo baasaboorka Somaliland lagu tegi karo ayay ka imanaysaa. UK bay ka imanaysaa, meel kastay ka imanaysaa, way fudaydinaysaa. E-visana kaama rabto diyaaradda. Markaa waa inaad xoojiso. Adeeg baa jira kale oo isagana aan ogahay inuu miiska yaallo oo laga gungaadhi doono bilaha soo socda, la shaacin doono, wasaaraddeenu shaacin doonto. 18 May, isbuuca 18 May, 18 May ilaa 25-ka May, imaanshiyaha Hargeysa $50 baa laga dhigi doonaa. Ama Sweden ka kaalay ama Maraykanka ka waxa loo baahayay 400,000 oo qof. Waxa weeye inay 400,000 oo qof oo Somalilanderi kii 10 gurigiisa 10 joogeen, 20 joogeen, fursad buu helayaa. Iminka maxaa lagu yimaadaa dhulka? 600 waa weliba markay ugu jaban tahay 600, laakiin marka kale waa 900 iyo wixii ka sarreeya. America 2000 oo dhow dhow baa lagaga yimaadaa Heathrow Airport, 1200, 1300, 1400, soo ma? Qiimo joogto ah oon isbedelin ayay duulimaadka caadiga ka dhigaysaa. 1400 oo laba goor noqoda, soo ma? Oo laba goor noqoda.
Go and back.
Ha, marka tani sixir joogto ah.
Special baad ku heshay.
Anigana waxaan ku tagnay shan ciyaal aan hayno.
Weliba way jabnayd.
6000 baan ku tagnay, 6000 baan ku tagnay annagana shan ciyaal aan hayno, shan ciyaala iyo afar iyo aniga, afar ciyaala iyo aniga.
Waka. Waka. Ikaad.
Inaa lilah waa lix kun haa.
Waka iikaadi marka. Tani qiimo iikaadi, qiimo joogto ah bay tani samaynaysaa.
Runta.
Maalinlaha caadiga ah qiimo joogto ah bay samaynaysaa. Meelahan Ethiopia imika 250, 300 baa laga yimaadaa, 100 bay ka dhigaysaa. Dubay maxaa lagu tagaa? 400, 500 meelahaasaa lagu tagaa. Way soo jebinaysaa. Israa'iil baana ku maalgashanaysa. 100 iyo dhowr iyo soddon diyaaradood bay leeyihin, sagaal diyaaradood bay arrintan mas-uuliyaddeeda ka saarayaan. Innaga markaa maxaa mas-uuliyadda naga saarantay? Inaynu diyaaradda xoojino, inaan iska ilowno.
Inaadeer adduunka oo dhanna way tagtaa.
Ha ii kaadi maygow, wax yar ina aan dhameeyo maygow, wax yar ii kaadi
Wallaahi bilah waa waxa noo fiican.
Aamus walaal, waxba inoo socdee.
inaadeer. Bal iyar ii kaadiya inaadeer, wanaan baxana waan doonayaa aan soo gabagabeeyey. Diyaaradda waa inaad xoojisaan idinku, simple. Diyaaradaan ahayn ha raacina, walaa Dubai Airways walaa Ethiopian Airline ha raacina, iyadoo keliya raaca. Maalin isbuucaan idiin sheegana $50 baa laga dhigayaa. Reer Somaliland oo dhan, reerkii 10 ciyaale, reerkii 10 qof, 20 qof, 30 qof, airport kasta waa soo buuxinaysaan. Yaa kaloo ka faa'iidaysanaya? Reer Somaliland oo keliya maaha, Soomaali Maxamed baa ka faa'iidaysanaysa oo 1400, 1500 ku iman lahayd deegaanka Geeska Afrika ku iman lahayd baa $50 ku imanaysa. Gebi ahaan waxaynu meesha ka saaraynaa suuqa iyo saxmadda airportka magaalada Muqdisho. Wax hadda jooga maa u iman doonaa oo u iman doona sanadada soo socda. Hadhow toole e-viisuhu wax iyaga dhaawaca oo dhaqaale ahaan u dhaawaca oo airportkooda waxa weeye cawara ayuu noqon doonaa. Hadamay garat? Waayo dadku markay Hargeysa kasoo tagaan ee dhulka gawaari ku kala tagaan, waxa weeye mataqaanaa intay kuwa kalena gaari meelaha intay Garowe ku tagaan, diyaarad ka raaca oo Muqdisho taga ama Hargeysa Muqdisho taga oo 100 qof, 100, $150 oo gebigeedba 200, $300 iska noqoto Maraykanka Muqdisho, suuqooda qirinqiir geli doona. Haddama fahanti? Soomaalida koonfureedna sideenna muwaadiniin ma aha. Innagu wadaniyad baynu wax kasta u fulin karnaa, iyagu qiimahay ka warwarayaan iyo dhaqaalaha. Haddama garat?
Waana halka hadhow tole game changerka noqon doonta. Iyagoo reer koonfureedku e visaha tuuray oo qashinka ku riday baan idin tusi doonaa sanadada soo socda. Laakiin si aynu halkaa u gaadhno, waa in aynu la jaan qaadno go'aanada kasoo baxaya dowladdeena iyo wasaaradda waxa weye wasaaradda mataqaanaa arrimaha dibadda iyo ta waxa weeye mataqaanaa hawada iyo duulimaadyada. Go'aamada kasoo baxaya waa inaynu si toosa ula jaan qaadno, waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Asalaamu calaykum adiga iyo asxaabtaaba.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Marka arrintaa waa inaad ku cag joogtaan reer Somaliland, isu wada sheega meel kastoo joogta qurbaha, Sweden, Yurub, Maraykan, America, waxa weye Africa, meel kasta isku wada sheega. Reer Yurub marka waxaa looga baahan yahay inaynu yeelano shan airport. Reer Yurub waxaynu u baahannahay shan airport: Zurich, Berlin, airport Sweden ku yaala iyo airport ku yaala Scandinaviankan kale. Waddan kasta airportkiisa inaad iska taagnaato ma aha. Shantii dowladood ee Yurub ee isku xigaba airport qura waa in laga dhex sameeyo oo reer Somaliland ay usoo safraan ay ka duulaan. Haddaad degan tahay Sweden, wadamada ku ag yaalla haddaad degan tahay Sweden kaalay. Haddaad Swiss, haddaad iminka Austria degan tahay, Talyaaniga degan tahay, halkaa kaalay. Haddaad degan tahay Netherland iyo wadamada ku ag dhow dhow Jarmalka, Berlin kaalay, halkaa ka duul. Shan airport oo designated ah oo Yurub dhexdeeda ku yaala oo keliya inaynu kasoo duulno. Haddama fahanti si aan waxaan jahawareer u noqon oo diyaarad kasta oo soo baxayso Hargeysa tegaysa ay camirnaato, qiimaheeduna mar walba uu ka jabnaanaya diyaaradaha kale, because arrintani waa arrin siyaasi ah. Haddama fahanti oo siyaasad lagu garab gelayo Somaliland. Innaga intaas positionkeena inaan buuxino weeyaan muhiimadu. Hadhow tole maxaa imanaya? Reer Puntland, reer Soomaaliyada kale, reer dowlad deegaanka, dhammaantood baa kusoo biray, waayo wixii uu jaban yahay oo qiimo jaban, cid qiimo jaban diidaysa ma jirto. Dhammaan safkaysu inagu laynkan ma buuxinay, laynka ku xiga reer Jibuuti baa buuxinaya, laynka kalena waxaa buuxinaya reer Soomaaliya. Airportyadii Jabuuti iyo Muqdisho culays dhaqaalaha soo fuulaya, waana meeshaan kaa leeyahay e visaha iyagaa tuuri doona marka dambe, waa sanadada soo socda. Laakiin wixii waa inuu kobco, waa in laysla fahmo, waa inuu media fiican helo. Waxaan ka qayb qaadan doonaa miidiyaha iyo xayeysiiska loo samayn doono programmada. Marar fara badan baan soo bandhigi doonaa, video baana kasoo samayn doonaa arrintaa. Aan waxa weeye especially reer Europe aan u samayn doonaa. Aan waxa weeye airportyada sida loo tegayo, meesha waxa weeye siday isugu xidhxidhan yihiin, xafiisyadooda waan idiin soo dhigi doonaa meelahay xafiisyada ku leeyihiin.
Inaad horta waxaan ku weydiiyey haddaan tigidh baan haystaaye, tigidh baan haystaaye, bisha dambaan doonaya inaan tago Somaliland.
Ikaad Iyar ikaad, iyar ikaad, maygo wax yar ikaad. Xafiisyada ay leeyihiin diyaaraddan Israel Airline, xafiisyada ay leeyihiin baan halkii ku yaalaan waan idin bari doonaa. Waxa weeye meelahay designatedka ku yihiin baan idin bari doonaa. Marka inagu waa inaynu ku dagaalanno maskax, waa inaynu ku dagaalanno dhaqaale, waa inaynu ku dagaalanno aragti, waa inaynu ku dagaalanno wadaniyad. Hadda may fahanti? Waxaasoo dhan waxay quweynayaan madaxdeenna, waxay quweynayaan dowladdeenna, waxay quweynayaan aragtideenna. Hadda may fahanti? Waxay quweynayaan oo wax ku kordhinayaan marka madaxweyneheennu uu meel istaago oo hadlayo ama wasiirkeennu uu meel istaagay oo hadlayo, wuxuu noqonayaa nin matalaad buuxda leh, nin dhaqaalaha uu ka hadlayo iyo aragtida uu ka hadlayo ay luga ku taagan tahay. Israa'iil baa waxaan samaysay, Somaliland baa waxaan samaysay, anigu waxaan doonaan yeelaya, no. Waa inaad ku daba faysho aragtidaa guulaysanaysa, waayo calankii waad sidataa, dalkii waad sheeganaysaa, waad abtirsanaysaa deegaankii, haddana waxba kuma darsanayo. Dee caqliga ma gelayso, caqliga ma gelayso. Taa waxaan uga gudbi doonaa aragtiya kale oo self serving aynu uga gudbi doonaa. Saan horeba idinku sheegay, Hargeysaad ku nooshahay, Burcaad ku nooshahay, Cerigaabaad ku nooshahay, Berberaad ku nooshahay, Booramaad ku nooshahay, mas-uuliyad iska saar dalka. Markaan kuleeyahay mas-uuliyad iska saar dalka, maaha qori qaado ciidan ku biiro keliya maaha. Arday baa tahay, shaqaalaa tahay, waxaad doontaa tahay, maalinta Jimcaha fasax baa tahay, soo ma? Maalinta Jimcaha, saan hore u sheegay, kartoon masaabiira soo iibso, dubayar soo iibso, iskuulka dawliga xaafadiina ku yaala tag. Iskuul dawliyaa jira gobol kasta oo dalka ku yaala iskuul dawli. Intaad iskuulka dawligaa tagto ood maamulaha albaabka ku garaacdo, waxaad ku tirahdaa: "Kuraastaydii ka jajabta halkay taala?" Maalintaa xabad kursiya samee oo iskuulka dawligaa xabad kursiya u hagaaji. Weliba ku barbaro, ku barbaro inta hore ku barbaro, gacantii iska dalooli, malfiiq yar qaado. Iskuulka Especially anuu iskuullada privateka waxaan ogahay dhaqaalo badan baa lagu dhigtaa, daryeel fara badan bay leeyihin. Iskuullada dowliga way ka duwan yihiin. Iskuullada dowliga ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare way ka duwan yihiin. Ardaydu markay wax cunto, wixii ay cunto way daadisaa. Buskudka waxa weeye, qurac basbaaslaha, nabaadka, wax wada qashin iskuullada hortooda. Bac yar qaado, afar xabo bacila qabaa qaado, buuxi, iska dhaaf. Ku tababar walaalkaa, inankaaga kaad adeerka u tahay. Waxaad ka dhigataa wax yoomiye ah oo jimcaha bishoo dhan hal jimce kala soo dhex baxa. Dhaqankaa dabeeto yaa kaa baranaya? Maaha madarasad intaad furato.